Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Intii afurtayna afur wanaagsan, intaan afurin oo aniga aan ku jiro waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Weli ma aanan afurin. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Soo dhawaada inta online-ka ah. Runtii reer Puntland, walaalaha Soomaaliyeed reer Puntland, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inay dadka Soomaaliyeed ay ka daayaan afduubka iyo dhibaatada aan loo dulqaadan karin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay habeen wanaagsan.
Aad iyo aad baan ugu xumahay walaalkay oo dhakhtar ah, Doctor Ibraahim Maxamed Macalin Mukhtaar, in niman askar ah afka soo duubtay xalay maan habeen hore gurigiisii uu ka deganaa magaalada Gaalkacyo inay kala baxeen.
Intii afurtay.
Waxaan u sheegayaa reer Puntland, walaalayaal, waxgarad waad leedihiin, culamaa udiin baad leedihiin, saraakiil baad leedihiin, aqoon-yahanaad leedihiin. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in runtii laga waantoobo ama bulshadu qof walbo inuu meel awood ku leeyahay in la ogaadaa loo baahan yahay. Ditoorku waa hal ninoo shaksi ah. Dadka Soomaaliyeed way isku dhex nool yihiin. Bulshadan reer Koonfur Galbeed way dulqaadatay in muddo ah. Dadkan waa la baabi'iyey, waa la laayay, indhaha laga soo bixiyey, maalayacni baa loo dilay. Cuquubadiini maantayto runtii ay ayaga laga dhaxlay way taagan tahay wakhtigan xaadirka ah. Waxaan codsanayaa oo baaq u diraya reer Gaalkacyo, walaalaha ku nool Gaalkacyo, khaasatan Cumar Maxmuud. Dad walaalaa nahay, waa isla degannahay, magaaladeedii baad degan tihiin, magaalooyinka waa wada degnaa koonfurta Soomaaliyeed, beerihii baan deris ku nahay, guryihii baan deris ku nahay. Yacni muxuu ahaa inaad joojisaan gardarrada cad iyo maarkino daandaansiga, inaad joojisaan, xorriyaddiisa aad siisaan Ibraahim Maxamed Mukhtaar. Waa wiil dhakhtar ah waaye. Si fiican ii faham, inaad i fahamtaan isku day. Haddii Ilaahay idin fahamsiiyo, haddii aad fahmi weydaan, haddii aad fahmi weydaan, runtii waxaa waaye kolba Ibraahim dad buu ka dhashay, tol buu leeyahay, waa wiil yaroo dhalinyaro ah waaye. Waa kan waad ujeedaan soo maaha? Hala sheergaree barnaamijka inta online-ka ah. Ibraahim wuxuu ku dhashay degmada Diinsoor, waa nin dabara ah oo reer Diinsoor ah waaye. Diinsoor buuna ku dhashay. Dad la dhex degan yahay, lagu dhex noolaaday, lagu dhex noolaan jiray oo lagu dhex noolaan doona ayuu ka dhashay. Dad nabad yaqaan, dad nabad yaqaano, colaadna yaqaano ayuu ka dhashay. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Puntland, walaalayaal, dhibaato intii aad noo geysateen waa nagu filan tahay. Ha u malaynin inaan ogeyn dadka reer Koonfur Galbeed oo maalin walbo maalayacniga aad ku laysaan. Waan ognahay, waan la soconnaa. Laakiin waxaad ogaataan bulshadu markay sabarto oo ay sabarto oo ay sabarto, maalin bay kacaysaa bulshadu. Maalintay kacdana runtii wax badan baa hallaabi doono, wax badan baa dhiman doono, wax badanoo maanta reer adduunyo ah ayaa dhibaato gaari doonto.
Dad hay-ad u shaqaynayay baa wakhtigan xaadirka ah la afduubay baa jiro oo afduuban oo u dhashay reer Puntland. Dhibaato uma rabno anaga, ma garat? Dhibaato ma rabno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa bil soon waaye, waa bil Ramadaan waaye. Haddii dad isqaban karo haddaad tihiin, haddii dad culamaa udiin leh ama tolkiisii ama qaraabadiisii koonfurta Soomaaliya, gobollada Koonfur Galbeed ay maantayto joogaan haddaad tihiin, laba maamul baa nahay, wanaag baa naga dhexeeyo, Soomaalinimaa naga dhexayso. Dhibaatooyinka aad ku haysaan reer Koonfur Galbeed joojiya. Reer Koonfur Galbeed xoolo ma ahan, shimbiro ma ahan, waa dad nool waayo. Arrintaas inaad joojisaanow ditoorkaas oo Bandiiradley nabad ku joogay, farmashiyo Bandiiradley ku yaallo ka shaqaysan jiray, isbitaal ku yaallo waqooyiga Gaalkacyo ayaa dalbaday. Waa dhakhtar microbiologicala waay, waa dhakhtar shaybaarista ah oo weliba microbiological buya oo maarkan uu cilmigaas uu ku takhasusay waaye. Ninka la yidhaahdo Sharmaarke ama Dictor Ibraahim Maxamed Macalin Mukhtaar, xurriyaddiisa siiya, xurriyaddiisa siiya. Dad tolkiina ama qaraabadiina ah oo maantayto waxba galabsanin mana rabno inaan dhibaatayno, mana ka yeelayno in la dhibaateeyo, laakiin idinkuna ha noqonin kuwii annaka korkeeni ku ganacsado. Ma galno annaka reer Diinsoor ama reer Koonfur Galbeed business ma galno, dad lagu dul shaqaysan karana manihin, dad lacag bixiyna manihine. Wiilka dilkiisina maqashiya oo khaarijiya, aan maqalno, ku wada tashta, go'aan ku wada gaara, maxkamad beenaa u samaysta, xukun beenaa kurida, dhiiggiisi banaysta. Ibraahim Maxamed Mukhtaar dhiiggiisi banaysta ditoorka. Waa wey cad oo ma arkin lagu qanci karo. Ma ahana dad silac yeelaya manihin, lacagna idinma soo wadno, lacagna kuma bixin doono. Meeshii wax loo raadsado waa naqaanaa. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka reer Puntland, culamaauddiinta, waxgaradka ee dadka caqliga u saaxiibka ah, dadka dadkooda meesha ay ka tabardaran yihiin og, dadka og waxaan anaka nahay, dadka og Soomaali inaysan kala maarmin, Koonfur Galbeed inay tahay xuduntii ummadda Soomaaliyeed, dadka og, waxaan leeyahay wax ma garato yaysan idin khaldina. Wiilkaas xorriyaddiisii dhakhtarka hala siiyo. Ma aha dedejiya oo noo khaarijiya, dhegaheennin aan ku maqalno, ama maxkamad keena ama khaarijiya. Ma garat? Al-Shabaab ma ahan walaalkay, waa nin dhakhtar ah, waa nin wax bartay, waa nin runtii dad inuu nooleeyo rabo, dhakhtar ah waayo. Qof xanuunsan oo sariir saaran dad ma dila, dadkuu nooleeyaa. Sharmaarke ama Sharmaarku waa naanastiisii waayo. Doctor Ibraahim qof xanuunsan sariir saaran ayaa waxa waaya intuu bakteriyada markaas ayada qofkaas sariirtaas saartay intuu soo qaado, culture u sameeyo, ayuu daawo u soo saaraa oo lagula dagaalami karo bakteriyadaas ayada ah. Waa dhakhtar waaye. Waxaa idiin xiran waa dhakhtar, ma ahan jaahil, ma ahan nin isbaariista ah, ma ahan Shabaab. Waa nin qoys wanaagsan ka dhashay, wax la soo baray, la barbaariyey, sharaf ku koray, karaamo ku koray. Qof walbo yani waxaa waaye muuqaalkiisii unbaa idin deeqi karo. Waxaan idin leeyahay ditoorka soo sii daayo, dhakhtarka fasax, maslaxadaa ku jirto, wada noolaanshaha ku jiro, Soomaalinimadaa ku jiro. Xataa ii sheeg haddaad aniga daraaddeed u haysataanoo maxaad Puntland wax ugu sheegtaa? Puntland waxaanan ahayn waxba kama sheego aniga. Teeda kale, aniga iyo Gaalkacyo waxba ma kala nihin. Aniga Gaalkacyo waa ka soo shaqeeyey, isbitaalkeedii baan joogay in muddo ah, dad wanaagsan baa joogo. Luuja, aad baan kuu salaamay.
Gadoomiye ku-xigeen, maantayto waxaa kuu taalo qodob weyn baa kuu yaallo. Dhakhtarka aad ma arkin muxuu Puntland laga afduubtay waa dhakhtar runtii hala sheergaray barnaamijku. Waa dhakhtar ka dhashay dad la yaqaano, waa dhakhtar ay la dhasheen dad badan oo tol ah ama waxgarad ah ama saraakiil ah ama culamaa udiin ah ama siyaasiyiin ah ama ma arkin oo dad deegaan leh ayuu ka dhashay. Reer Puntland, nimankan BSta la yidhaahdo, baaqaygii runtii way u jeedaan, wuuna gaari doonaa. Qori baad haystaa, Gaalka ayaad joogtaa, Puntlander baad tahay, meesha iyada waxba lagaagama qaadi karo, laakiin ummaddu way isdhexmartaa, way isdhex degantahay, way isku dhex nooshahay. Waxaa laga yaabaa kaagii qoriga haysto, walaalka, in adeerka, in abtiga, hooyada, ma garat, inay joogaan Koonfur Galbeed, uma diidi kartid. Waxaan si naxariis leh, ayadoo bil Ramadaan lagu jiro, ugu codsan lahaa madaxda Puntland, wixii kaloo xagga noo dhiga, xifaaltan, siyaasad weerarid iyo wax walbo xagga noo dhiga, laakiin shacabka aan nabadgelino. Anigoo siyaasi haddaad i aragtaan, ixira aniga si fiican halii xiro markaan idiin imaado. Kan siyaasadda idinkula dagaalamayo, kan ceebihiina soo bandhigayo, kan gunnimadiina banaanka soo dhigo, waxaad doontaan ku sameey, laakiin dhakhtar shacab ah in la afduubto waa ceeb. Dhakhtar waxaa la yidhaahdaa adduunyada qodobka yaallo waxa waaye xuduud ma lahan. Qofka dhakhtarka ah wax xuduud la yidhaahdo ma lahan. Gaalkacyo markaan joogay, koonfurtan waa ka shaqayn jiray, waqooyigana waan ka shaqayn jiray. Xuduud maanan lahayn, xuduud maanan lahayn. Shacabka Soomaaliyeed waagii dagaaladii Xeraale iyo dagaaladii sokeeye ee ummaddan Soomaaliyeed dhibaatada ka dhacday 2004kii, waxaan ahaa dadkii ka qayb qaatay emergencygaas iyo badbaadada ummaddaas nafsadeeda. Isbitaalka Gaalkacyo hadduu noqon lahaa, hadday qeybta koonfureed hadday noqon lahayd, dhulkaasoo dhan meel aanan ka soo shaqayn haba yaraatee ma jirto. Asalaamu calaykum, mas-uul. Halo, asalaamu calaykum. Hallo. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka reer Puntland, xumaanta runtii kuma wada siniidiine, dad wanaagsan baa idinku jiro. Wiilkaas yar oo 20 jirka ah oo dhakhtarka ah oo aad afduubateen, soo sii daaya, soo sii daaya, isku xishooda, Soomaalinimada ilaaliya, xuquuqda dhakhaatiirta ilaaliya, dadku hay-adaha u shaqeeya ilaaliya. Waxaan rabaa inaan Diinsoor aan u sheego, hala joojiyo wax dhaqdhaqaaq ah ama ragga hay-adaha u shaqeeya oo reer Puntland ah ama gabdhaha iyo raggaba leh oo Diinsoor joogo, wax tallaabo ah loo qaadi karo haba yaraatee ma jirto. Annaka ma nihin dad yacni muxuu ahaa dadka marasta ah ama masaakiinta ah ama ku dhex nool inay dhibaateeyaan lagu ogaa ma nihin. Waa in laga shaqeeyaa nabaddu, la isdejiyaa. Dadku dad waxgarad bay leeyihiin, culamaa udiin bay leeyihiin, waxgarad badan bay leeyihiin reer Puntland. Haddaba howlgal baa la galay, howlgal culus baa socdo, saldhiggii weynaa waa la tagay. Luujo wixii warbixin u dambeeyey insha Allah ayadaan la wadaagaynaa. Saldhiggi weyn Sharmaarko kuma xirno. Waxay igu soo celiyeen inay ma arkin muxuu ahaa ay Galmudug ay xiratay. Galmudug mabana xiri kartaba, suurtagal maba ahaba inayna xirto, mana xirin karto qof dabara ah oo reer Diinsoor ah. Reer Galmudug ma xiri karaan, caadana uma lahan. Hadday ku dhacdana insha Allahu tacaala isfaham la-aan baa keeni karto. Marka insha Allahu tacaala hala sheergaray barnaamijka inta online-ka ah. Waxaan rabaa inaan soo qabto Luujo oo ilaa iyo Saak markii arrintan Gurmud Qaran ay soo gaartay ay aad iyo aad ugu howlaneed. Asalaamu calaykum, Lujo.
Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum, Lujo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad ii sheegtay inaad tagtay saldhigi weyn, aad wafdi dad aad u dirtay oo laga soo waayey ditoorka. Wararkii u dambeeyey la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawow.
Horta dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan kuu sheegayaa, Ismaaciil, horta meesha la yidhaahdo isheegay stationka waanu tagay, dad baan u diray. Stationka wiilka kuma xirno, walaalkay oo dhakhtara ayaan u diray oo maxaa la yidhahdaa meesha jooga, stationka kuma jiro. Hase ahaatee qolada tan Galmudug waxay ka furatay meel bay ka furatay dadka ay ku xirtaan oo maxaa la yidhahdaa station oo kalaa magaalada ka furteen. S qolada tan maxaa la yidhahdaa, qolo kaloo maxaa la yidhahdaa BF maa la yidhahda iyo maaqa maxaa la yidhahdaa, iyaguna meel baa u furan. Wiilku kolley labadaa meelood buu meel ku xiran yahay. Sidaas darteedan maxaa la yidhahdaa labada lagugu maqan yahay. Wiilka waa la keenaya, dembi wuu ku xiran yahay, lama xiri karo. Kelmadda ana waa inaad joojisaan. Wiilku hadduu dembi galay kama warqabno, inuu dembi galay iyo inuusan dembi galinna kama warqabno. Ciddii soo xiratayna sababahay usoo xiratay, wiilku hadduu ajnabi yahay oo ajnabi ahaan loo xirtayna waynu ogaan doonaa, hadduuna ajnabi ahayn oo dadka uu dembi galay oo lasoo xirtayna waynu ogaan doonaa. Intaa ka gaaraynana waxaa loo baahan yahay innaga udhigeenu inaanu maxaa la yidhahdaa isbasrino oo wax ogaano, bal wiilka kan sababaha loo xirto oo loo afduubtay oo loo kaxaystay inaynu ogaano.
Godoomiye.
Maxaa la yidhahdaa qofka ku soo eedee.
Godoomiye.
Waa laga yaabaa qof inuu dadka ku eedeysto.
Gabar Gurmud Qaran baa tahay, reer tolkaagii ama qaraabadaadii, maadaama Gurmud Qaran adiga maanta ito guddoomiye ku-xigeenkii aad tahay, maanta maysan bilaabin inay dad iska xirtaan. Adigana horey waad u ogeyd, horeyna waan ugu hadalnay ka Gurmud Qaran ahaan, adaaba ka hadlay. Wiilkan waa nin yar oo dhakhtar ah waaye, wax yacni meel argagixiso joogtana weligiisa ma tagin. Guddoomiye, Bandiiradley ayuu joogi jiray, clinic meesha ku yaallo ayuu wuxuu ka ahaa laboratorist ka ahaa. Meeshaas farmishi yaroo ku yaalay buu isaga shaqaysanayay. Nabad buu qabay, Sacad buu la noolaa, sharaf buu kula noolaa. Dhowr maalmood ka hor ayuu usoo wareegay isbitaal weyn oo ku yaalla meesha iyada ah, qola hay-ada fangarayso, Daryeel in la yidhaahdo, weli ma hubo magaca isbitaalka, ayaa loogu yeeray. Lacag fiican baan ku ogolnahay, nin dhakhtar baa tahay, microbiologistaa tahay oo laboratoryga aad iyo aad u yaqaano, kaalin oo imaa baa la yidhi. Wiilkan nin caafimaad waaye, wax shaqo kuleeyahay siyaasad kuma jiro, Shabaab kuma jiro. Godoomi, qofku wuxuu yahay backgroundigiisa la caddayn. Nin hawshan hadda adiga aad istiri amaa dembi maantayto loogu tuhmi karaa ma lahan. Allaahuma hadduu gabar ka shukaansaday, waa wiil qurux badanoo oo gabdho badanoo jecelna way jiraan, oo horeyna waa laloo sheegay oo in de yacni gabdho haddii uu ku shukaansaday oo macquul qof yacni gabar laga shukaansaday oo si khalada waa laisku fahmi karaa, laakiinse ma jirto waxaa la yidhaahdo argagixisanimo. Gadoomiye, ma arkino barnaamijka jilciyo wiilka ha dhihin yani dembi hadduu galay ma ahan wax dembi la yidhaahdo bulshadaas uu ka geli karo maaha. Gadoomiye, dhakhtar waay ninkan.
Anigu Ma oranin ilaa hadda, Ismaaciil yaraalaaw, anigu ilaa hadda afkayga ma haysid wiilka dambi buu galay. Kaliya waxaan taagnahay wiilka waa la soo dacweyn karaa, intaasaan taagnahay.
Aniga hadda galabta waad isoo wacday, sug sug, information baad Diinsoor ka soo heshay. Hay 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 hay, ka soo sheergarey barnaamijka. Dood adag baa jirta oo jeedaa xaalku meesha marayo.
Markaa ka gungaaro kabacdi ayaad ka hadli kartaa. Anugu maxaa la yidhaha ummadaan u doodaa, ma u dooda maxaa la yidhahdaa qof gardarro lagu maagayo inaan raalli kahayn, waad ogtahay.
Absolutely, sheergarey barnaamijka inta online-ka, dood adag baa jirta.
Wiilkaan ma jeerteen armaysa kaa afduubanoo cidduu la u shaqaynayay ama uu kusoo agdegay armay kaa afduubatay. Horta waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad, miyaad ka warqabtaa maxaa la yidhahdaa wiilkaani dembi ma gelin ma oran kartid, ama ma dhihi karo dembi ma gelin. Shaksi waa loo soo dacweyn karaa. Arrintii aynu hubsanno, taasna taasaan ka leeyahay oo yaanaan degdegin oo qabiil gaarana yaanaan ku eedaynin wiilkii. Wiilkii meel buu ka shaqayn jiray la yidhahdo Baraxley la yidhaahdo, Baraxley buu kasoo tago, Carro Majeerteen buu yimid, Carro Majeerteen baa lagu afduubtay ayaad leedahay.
Haddii bal ogoo Majeerteen bal hadda dambi ka gashay aysan kaa afduuban ee reerku la shaqaynaya kaa afduubteen, maxaad ku hadli doonta? Horta waa qodobe, halkaa ii istaag, haayuma ka daba hadli. Waa daba waxaan idiin sheegayaa, haddaad tihiin, maxaa la yidhahdaa, ii sheeginin Diinsoor, reer Diinsoor tihiin, dadka reer Diinsoor oo Diinsoor joogow, anigu waxaan taaganahay Luujaanahay. Luujana waad ogtihiin oo cadaaladda ayay jeceshahay. Wiilkaa gardarro in lagu maago anigu raalli kama ihi. Waxaan taaganahay wiilkaas inuusan Al-Shabaab lahayn oo Al-Shabaab u ekayn oo dhiiggooda lahayn, indhahooday u jeedaan. Dee haddii, maxaa la yidhahdaa, wiilka horta Al-Shabaab ahaan aad u xirtateen labada dhinacba, hadda waa labada dhinacba, Galmudug iyo meesha kaleba, waa inaad, maxaa la yidhahdaa, wiilkaas sida ugu dhaqsiyaha badan aad iskaga soo sii daysaan. Waa amar, weliba amar weeyaan, maaha baryo, waa amar. Labada dhinacba waa inaad sii daysaan wiilka yarkaa ee dhakhtarka ee ku agnool ee isla soo aaday ee, maxaa la yidhahdaa, caafimaad mas-uulka inuusan Al-Shabaab ahayn. Al-Shabaab ahaan haddaad wax u yeeshaanna, ogaada inaan la idinka haraynin taas. Qodobkaasna halkaasaan uga baxaya. Qodobka labaad, waxaan maqlaya reer Diinsoor, maxaa la yidhaha, reero Majeerteena, maxaa la yidhahdaa, isheeg degan meesha Diinsoor degan ayaa gabdha Majeerteena in laga xira go'aan lagu gaaray. Ma xirin kartaan oo wallaahi ni taaban karin oo bilaahi ni taaban karin oo juuq u dhihi karin ilaa, maxaa la yidhaha, wiilka arrintiisa aan meel soo saarin. Oo haddii Majeerteen idinka xirtayna waad u xiranaysaan, haddaa Majeerteen idinka xirana balaayo kale idinka xiran tahayna ayagaad u xiranaysaan. Naga war suga annaka oo na suga annaka, waa xaqiiqda runta haddaad rabtaan. Taasaan uga baxaya. Ismaaciil, maxaa caddayn kara wiilkan inuuna Shabaab ahayn? Inagoo dhan baa markhaati furayn oo naqaana oo raadkiisa naqaana oo og oo magaciisa naqaana oo u sheegnay, balse in, maxaa la yidhaha, Majeertan xiray maxaa caddaynaya? Adaan ku weydiinaya.
Gadoomiye, anaa kuu caddaynayaa. Wiilkan isbitaal wuxuu ka shaqaynayay oo ku yaalo isbitaal.
I'm sorry, I'm very sorry. Haddaan uga xumahay. Wiilka shaqadiisa, markii hore soo shaqaysana, marka hore uu shaqada soo aadayna cara Habar Gidir buu yimid.
Godoomiye, wiilka
Markii dambe xaggan dhinaca yimidna ayagii baa weli daba socda. Haddaba intaasan qofna godob ka gelin, Ismaaciilow, oo aadan labada beeloodnada dambi ka gelin, wiilka horta aynu caddayn bal meesha cidda xiratay.
Maya. Godoomiye, horta hal arrin baan kuu sheegay, si fiican ii dhegeyso. Godoomiye, runtaan kuu sheega, si fiican ii dhegeyso. Horta kheyr Allah ku siiyo, qof dadaal badan oo cadaalad baa tahay. Bulshadana waxaa loo baahan yahay inay iska celiso wixii xumaan ah, waa laga maarmaan waaye. Galabta waxaad soo maqashay oo baaq kuu soo diray Diinsoor in gabar ayaan la yidhaahdo oo hay'ad u shaqayso lagaa afduubtay baad ii soo wurisay. Gabadhii waad aragtay tallaabadan qaadnay sida deganaanshaha leh oo maamul wanaaga ku jiro oo aan arrintaas ayada aan u soo afjarnay. Adiga waad ogtahay, markhaati baad ka tahay. Xurmad weyn bay nala leeyihiin dadku Majeerteenka ku nool degmada Diinsoor. Waxa waaye waa tolkeeni, waa qaraabadeeni waaye. Mar walba waxa waaye in la dhibaateeyo raalli kuma noqonayno. Annag reer Diinsoor aan nahay. Wiilkan BS niman la yidhaahdo afka duuban ayaa gurigiisa kala baxay nawaaxiga Hotel Kamaaludiin iyo wuxuu deganaa suuqan Darxuma la yidhaahdo inta ka dhex leh ayuu deganaa, oo suuqan Dirta iyo Sheeqaasho ay hala shargaray barnaamijka inta onlineka ah. Suuqa Darxuma la yidhaahdo waa taqaanaa, oo suuqa Darxuma la yidhaahdo oo Sheeqaasha iyo Dirtu ay ku ariga ay ku iibsadaan iyo Hotel Kamaaludiin dhexdooda xaafadaas oo Garsoor in la yidhahdo in kale ma kala garan karo, guri meelahaas ku yaallo ayuu wiilka deganaa.
War ku soco, ku soco.
Halkaas ayuu ku hoyday, halkaas ayaa laga afduubtay. BS baa wadatay, Puntlandaa wadatay. Haddii kiiska Puntland ay yeelan weydo, waxaan diyaar u nahay inaan magno, xaalmarinno, xumaan wax walba diyaar baan la nahay, waan dhiibaynaa. Laakiinse in meeshaas aad nagu cuntaan, godoomiye, ama inaad dadkeeni maatada ah maalin walba meesha ayadaa lagu cuno, haddaanahay reer Koonfur Galbeed horeyaan u halaagsanay. Farool intuu joogay inta tiirka la saaray oo la dilay reer Koonfur Galbeed bay ahaayeen, macallimiin dugsi bay ahaayeen, dad tahriibiyaal bay ahaayeen. Dad gudihiin aad iska dishaan baad annaka intaad beddeshaan baad isku keen furataan, sidii wankii Nebi Ibraahim oo Nebi Ismaaciil Ilaahay ku furtay la sheegi jiray oo kale. Dhibaatadan godob bay idin tahay, waad og tahay, godoomiye. Waxa waaye waxaan codsanaynaa bulshada reer Puntland.
Ismaaciilow,
Haa, godoomiye.
Ismaaciilow, anigoona torkay yaqaana, maxaa la yidhaahdaa, Waxay yihiin aana ka daaficin ama kasa daafici karinba, oo waxay dembi ay leeyihiin lahaan kara. Hase ahaatee, maxaa la yidhaahdaye, ii sheeg, ma kurihi dembiilayaal ma aha. Annaga dembiga ugu weyn oo nagu dhacay markii, maxaa la yidhahdaa, ninkaan macasha weyn meesha qabsaday ayaa dembiga ugu weyn horta Raxan Weyn ay aanu ka galnay saan u malaynayo. Sidaas darteedna, maxaa la yidhahda, annagu kama gelina, waxaa ka galay, maxaa qola la yidhahda, ii sheeg, Arijaan baa ka gashay. Majeerteen oo dhanna uma dhamma, Daarood oo dhanna uma dhamma. Sidaas darteed dadku waa dad walaalaa, waa dad isla dhex dega, waa meel walba waa la degan yahay. Hadda naftarkeeda waa aniga hadda ka soo warramaya Diinsoor, gaba Majeerteena in lagu afduubi lahaa inaa hadda dhagahooda ay ku maqlaayaan. Waxaan u sheegayaa haddaba, hadday allooda la yihiin oo wax garanayaan, ummaddu way isdhex degan tahay, waana wada shaqaystaane. Wiilkaas hadduu Majeerteen u xiran yahay ama se askarta Majeerteen ay qabsato, anugu BF iyo waxa la yidhahda ma aqaani, waa in wiilkaas sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo sii daayo. Dhakhtarka oo wiilka yarka ah ha la soo sii daayo wiilkaas. Weligood iyo allahood bay meel xun dad iska xiran jireen maalaa yacniya. Qof shabaaba iyo qof dhakhtarana isuma eko, wejigiisayba ku taallaaba. Marka intaanaan ka hordeginin, bal horta intaynu ka hordeginin wiilkii BSF haysata, BS ma Majeerteen oo kaliya ah? Maysan wiil lahayn meesha joogaa BSF? Maysan lahayn? Adaa su-aasha dib ugu soo celiyey.
Maxaa tidhi? Igu celi.
BSF kaxaysatay wiilka ee gurigiisa ka kaxaysatay, miyaysan qaybta Habar Gidirtu lahayn ay meesha ka
Maya, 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 maya. Habar Gidirtu BS ma lahan. Habar Gidirtu Sacadku BS ma lahan. Sacadkan inta badan waxaa waaye rag badan oo saraakiil oon isla shaqayn jirnay baa joogo. Wiilka way yaqaanaan, ma dhibaateyn karaan. Cabdiyare ayaa ka mid ah raggii deegaankaas ayada ahaa. Waxaa ka mid ah yacni dad badan oon isnaqaano, Sacadka aad baan isu naqaanaa. Jaamac baa ka mid ah oo runtii adiga aad hooyo u tahay oo nin mas-uul ahoo Sacad oo wixii Sacad maantayto galo aan kula xisaabtami karo. Laakiin eddu yacni runtii waktigan xaadirka ah arrintan ay bilowday, fidnadan ay kicisay, waa BS nimanka la yidhaahdo, waxaana gaar u ah Puntland, ma garad?
BS yaa madax ka marka? Ma wiilkan Diyaanada leeyaha madax u ah? Yaa waa madax?
Ma garan karno wixii madax u ah, maba la yaqaanaa la yidhi. Galabta waxaan wacay nin oo reer Xirsi ahoo waddankan Sweden ay la joogaan wacay, oo walaalkiisiba BS ku jiro. Wuxuu ii sheegay walaalkiis inuu Garowe jiro, uu qaabilsan yahay walaalkiisii fasax inuu ku jiro, BS yahay, oo garaashadii iyo qiibta garaashadii baabuurta iyo tiknikadii arrimahaas uu u qaabilsan yahay. Hase ahaatee inuusan Gaalkacyo joogin buu ii sheegay. Wiilka xabsiga Gaalkacyo ku yaallo qiibta BS-ka ayuu ku jiraa. Marka waxaa waaye
Waa sidaas uu sheegay. Dhakhtarku wuxuu yidhi waxaan tagau yidhi stationkaa tagay, waa ka soo waayey. Ama BSFtaa kaxaysatuu yidhi, ama qolada tan Galmudug oo xafiisyada cusub furatay baa xiratay. Labadaas mid unbuu ku xidhan yahay. Isagana hadda waa lagu maqan yahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan jawaabna uga keenayaa meesha uu ku xiran yahay. Ma maqlaysaa?
Godoomiye.
Haddaba waxaan leeyahay, soo jeedinayaa anigu, maxaa la yidhahdaa, reer Gaalkacyow ama Majeerteen qabiilka la leeyaho BSF iyo waxaad tihiinba, wiilka yarka ah oo dhakhtarka ah oo dal iyo dabadba aanu ka naqaano, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan usoo daysaan oo aad faraha uga qaadaan oo ceebtiina, maxaa la yidhahda, ceebaynina wiilkaa iska sii daaye. Waa qodob. Qodobka labaadna, gabadhaad cayrsanaysaan oo, maxaa la yidhaha, iyaduna Diinsoor joogta oo iyaduna hay-aadda wadato, yaan wiilkaas dartiis loo khashkhashaadin. Dambi idinkamaysan gelin reer Diinsoorow. Wiilkina waa laydin soo sii daynayaa. Haddii la xiray iyo haddaan la xirin labadaba waxay ku qasban yihiin inay soo sii daayaan bay ku qasban yihiin. Idinkuna dadkaad cayrsanaysaan.
War godoomiye, war heedhe, war godoomiye, godoomiye, gabadh.
Reer magaciisa gabadha u ceybsanaynaa, idinka yeeli mayno.
Godoomiye, godoomiye, kheer Alla ku siiyo.
Wax dambi idinkamay gelin, wiilku dambi kama gelin. Meesha waa lagu qaldamay, waa la baari karaa, waa la weydiin karaa. Ma aha, maxaa la yidhahdaa, in la iska dhacdhaco, la iska, maxaa la yidhahdaa, iyo wixii la raba la iskaga hadlo ma noqonayso. Waa inay, maxaa la yidhahdaa, labada dhinacba waa inay ka xishoodaan shacabka masaakiinta oo dhisdhex jooga oo isla shaqaysanaya. Yaa
Barnaamijka la sheergareeya, sheergareeya barnaamijka, sheergareeya barnaamijka. Godoomiye, adigoo mahadsan, waad og tahay godoomiye, godoomiye, mii maqlaysaa?
Shacabku waa dad walaala oo ishaqaysanaya.
Waa ogahay, si fiican, si fiican ii dhegayso.
Meeqa iyo meeqa hantiraa maanta naga taalla. Markaad noo samaynaysaan, maxaa la yidhahdaaye, in afduub iyo balaayo iyo waxaan loo joogin, hadda saacaddan la joogo ay bilaabayaan reerku.
Wallaahi oo bilaahi waa cajiib, Ismaaciilo, balse anigu waxaan jeclahay Ilaahay inuusan ka dhigin Jeerteen nimanka wax afduubtay ee Ilaahay qolo kalaa ku soo qolada afduubka taqaanay oo dadka xirxiran jirtay oo dadka ku gorgortami jirtay Allaha ka dhigo.
Iga soo xir, iga soo xir, soo xir, soo xir, soo xir, soo xir, soo xir,
Taasaan horta anigu Ilaahay ka baryaya. Waa bil Ramadaani, hadday ma Jeerteen yihiin allow ceebta iyada astur. War naga soo sii daaya wiilka. Waryaaya, war soo sii daaya wiilka, gurigiisa naclaa waalidkiisa yahay meeshiisa ya.
Godoomiye, godoomiye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa Majeerteen, Majeerteen iyo inta madax madowyaa badan baa la yidhaahdaa. Dad badan baad tihiin, dad maantayto Puntland keli qaadi karto ma tihiin. Meel walbaad degan tihiin oo Dugaar Hoosla degan tihiin oo Yaaq Baraaway baad degan tihiin oo waxaad degan tihiin Kanaanahaad degan tihiin oo Diinsoor baad degan tihiin.
War Ismaaciilow, war baad ka daysa, war annagu dadka, war dadka madaxiis.
Halis waaye hadda gabadha hay-adda hay-addan gabardhan oo hay-ad haysatay waaye.
Hadda BSA ma og yihiin marka? BS ma og yihiin maanta wiilkaas xirida intuu xiray gabardan oo hayaad la wadata in loo caysanayay oo laga celcelinayay? Annagoo Ingiriis joognaa ka hadlaynaa, miyay la socdaan maanta? Bal dhibaatada ay noo keeneen ka warran adigu, maxay galabta markay gabadha
Kuuma oga, kuuma oga. Waxay ku arkaan inaad cadow u tahay bay ku arkaan. Wallaahi bilaahi talay adaa badbaadiya. Haddaana aniga hadli lahayn oonan hadli lahaynana dhibaato kuweyn baa dhici lahayd, ma garatay? Marka maxaa yeelay gabadhan
Maanta dhibaato taas ka weyn baa dhici lahayd gabadhaas iyo reerkaas iyo maxaa la yidhahdaa, gabadhaas si xun baa loo geli lahaa. Goor khayr qabtaa Ilaahay dhexda usha uga qabtay. War hoy, ma jeerteen, ma jeerteenkiinan maayla, ma jeerteen ma tii midigta ka jabo nacla waalidkii ku yaalla. Wiilka yarka oo 20 jirkaa soo sii daayey, quriyo qurun ku dhalay. Reer baanu ku naqaanay aftuubka iyo madaxa lacag la kor saarto qof nool dad baan ku dhaqaana. Ma iyagaa bedelay markii meel walba Ilaahay ka xiray, dadkii dib ugu soo laabteen? War saasii daaya wiilka, doofaaraya wada doofaaradu kala dhalay baktiga ah. Balaaya idinku
Gadoomiye, carada yaray, carada yaray, waa kugu soo noqonayaa. Wixii wari wacaala ninkii walaalka ahaa ku noqo wiil.
Maya, maya, anaan ka haraynin. War anaan ka haraynin xataa ka
Ka noqo, ku noqo. Aniga waxaan rabaa weliba markii waxaan rabaa, waxaan codsanayaa gadoomiye, haddii wiilkaas xorriyadiis markuu helo waa inuu soo hadlaa, waa inuu soo hadlaa, wallaahi waa inuu soo hadlaa oo inuu hadlaa uu yidhaahdaa waa ikan, waa nabad qabaa, dhib liima geysanin, jirdil ma qabo, waa caafimaad qabaa, waa ligu qaldoomay, waa ikan.
intaa iga gaarsiin, waxaad iga gaarsiisaa Ismaaciil
Waa inuu soo hadlaa wiilkaas asaga inuu
Maya, waa dhahaya. Aniga waxaad iga gaarsiisaa reer Diinsoor, waxaad iga gaarsiisaa reer Diinsoorow, qoftii ugu weynayd reerkaa meesha socota. Haddaa ana wiilkaas loo xiraya isagoo la dilin oo caafimaad qabana, waa in la soo hadli doonaay. Noo daaya dadka yaga oo aan naga cayrsanina oo aan naga xiranina oo qof dambi gala qof kale ha ugu aarinina oo haddii qof xumaaday ha la xumaaninina. War Ilaahay ka baqa, waa bil Ramadaan, Ilaahay laga baqo.
Waa kugu soo noqon doonaa insha Allah, qolooyin kalaan soo qabanaya. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto, dadku way isla degaan, dadku waxaa waaye waa dad walaalo ah. Runtii waxaa loo baahan yahay hala sheergareey barnaamijka inta onlineka sheergareey oo ilaa iyo 1000 qof gaara. Xaalad adag baa jira. Asalaamu calaykum xaaji, ma fiican tahay? Ma fayto? Hay life inaan ku jiro waad la socota soo maa? Hadda wiilkii yaraa oo abtiga aad u ahayd oo Sharmaarke Injineer Mayow ahaabaa la afduubtay Puntland, habeen hore gurigiis lagala baxay, waa dhakhtar. Arrintaas ayaan ku jirnay. Maantana dhaqdhaqaaq tiro badan inuu degmada Diinsoor ka socdo ayaa igu maqaala arrimahaas. Marka kolba maxaad kala socotaayoo dee wiilkaas arrimihiisii mala socotaa?
Walaalaheena ah oo reer Puntland, dee hal wiil oo takhtar ah oo ayaga agtooda joogay, ammaankooda ku jiray, waa in soo badbaadiyaan oo ninkaas soo daayaan oo qaal ay leeyihiin, indheegarad baa leeyihiin, dad sharaf leh baa leeyihiin, dadka dhow isku mid ma ahan. De waxaan leenahay, waxaan ka codsanaynaa wiilkaas takhtarka ah inay soo badbaadiyaan, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay, inay soo badbaadiyaan oo weliba ay soo hadalsiiyaan, soo maha?
Haa, dad sharaf leh baa ku jira Puntland, islama xumo, dadka dhan isku mid ma ahan. Dad sharaf leh baa ku jira. Hal wiil oo takhtar ah oo cunug yar ah, dad qabiil oo jiro oo boqortooyo ah kuma dayanayaan. Wixii makastaa warkaas sameeyeyna kolley waxaa umalaynayaan odayaal ka daba tegayaan, ma garatay?
Aad baad umahadsantahay xaaji, insha Allahu taala. Adaa aad baad umahadsantahay, insha Allahu taala. Waa mahadsantahay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa kugu soo noqon doonaa. Xaajiga aad buu fiican yahay, waa nin xaaji ah.
Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, ummadda Soomaaliyeed way isdhex degtaa, way isla nooshahay, wayna isla noolaan doontaa. Walaal, asalaamu calaykum mas-uul. Assalaamu calaykum. Walaalkay macaan, runtii arrintaa arrin adiga ku qusayso waaye. Wiilkan yaroo maqan soo dhawow.
Horta Ismaaciilow, midaan baraada kuu sheegaya.
Haye.
Meesha haddaan ka hadlayana waxaan malaya waa madal public ah.
Saas waaye.
Laga yaabay taan qabiil inay dhegaysanayso.
Absolutely, dad badan baa ku dhegaysanaya, ilaa iyo 500 oo ruux. Hala sheergare barnaamijka.
Marka horta weligayna meelahaas muuqsantay public ah oo waadaxa ah oo muuqsantay facsharkaana qof ka xishooda baan ahaa. Haddaan adiga dabcinan wax kuu sheego si barayfada oo yacni gaar ah oo luuqa bay ku habboon tahay. Laakiinse Ismaaciilow, waxaan u malaynaya hadda qof dumara baa wareysanaysay.
Waa gartay.
Anigii adiguna dad saaxiiba oo 10kii sano u dambeeyey is yaqiinay baynu ahayn.
Aad iyo aad.
Waa la kala aragti doonaan karaa.
Sax waaye.
Aragtidaada iyo dowladda iyo waxa taageerto waa kugu raacsanay, waa qofku choicekiisa isagaa leh.
Hala sheegaya barnaamijka, dood adag baa jirta. Sax.
Ha Ismaaciilow, aniguna waxa weeyaan aragti baan leeyahay, laakiin saaxiibtinimadana iyo aqoonteena waa ka qaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xoogaa qofkii dumar ahaa maan ma garanayn, waxaan u malaynayaa waa heeraha mandaqada, qowmiyadaha mandaqadaas degan bay kasoo jeedaa. Aniga nafteeda waxaan damcay inaan wax kula galo oo wax kula xalliyo oo bal wixii odaynimo ah oo aan xakaali karo, laakiin dadku markaan arkay uma hadlayso. Dee dadku waa qabaa'il.
Wallaahi walaalkay ma aan wax naf bay badbaadisay. Luuji waxaa waaye qof qarsoon maahan, waa naag reer biciidyahan ah oo reer deegaanka ah.
Ismaaciil, Ismaaciil, hadal baan kuu sheegay.
Sax.
500 maahan, 3 milyan ay dhegeysato. Waa xaqiiqda marka hadlaa. Ilaahay abuurtay, bil Ramadaan baa la jooga, Ilaahay aan hor imaan doono inaan ka baqaa waa xaba xaq igu leh.
Aad.
War dadku dusha la iskama saarna. Dadka dhulkaa degan qabaa'il baa leeyahay, deegaanaa la kala leeyahay, magaalooyin baa la kala leeyahay. Dadkaas laamigaa dheer oo Boosaaso iyo Gaalkacyo ka dhexeeya, tuulo walba qowmiyad iyo reer baa degan. Ninka madaxweynahana qabiil iyo qowmiyad buu ka dhashay. Miya qowmiyadiisa iyo qabiilkiisu iyo magaaladu kasoo jeeday wax laydinkaga qabsaday? Waa maya, soo maaha?
Maya, si deegaankao dhan asigaa xukuma sooma, asigaa ka taliya Puntland maamulkeeda. Haddama waxaad leedahay arrinta qabiil u saari, maamul ha u saarin miyaad i leedahay? Macnaha arrintaas ma saas ba?
Maanu qabiil u saaran Ismaaciil ku dhihi maayo, waxa ula saaran ku dhihi maayo, laakiin aniga imaba qusayso. Dee anigu magaaladan kasoo jeedana laguma qaban, qowmiyaddan kasoo jeedana ma qabsan, wixii qabsado bay u taallaa. Waxaana fiican dadka madaxda
Haye, insha Allah, waa mahadsantahay walaalkay macan.
Inaan la aflagaaday oo xubnahooda iyo caloolahooda iyo maclahooda aan la tilmaamin. Anigu waxaan damcay arrinkooda Puntland inaan wax kugula qabto, laakiin ummadda aanu meesha ku wada noolnahay waa qabaa'il noocaasa. Ninku waa qabiil.
Maya walaalkay macan, hadda maya, dadkan oo wiilka ka dhashay Majeerteen uma kala socno, runtaan kuu sheegay, maxaa yeelay magac Majeerteen bes ay yaqaanaan, soo maa?
Walaa shaqa la iskuma lihi, dusha la iskama saarnin.
Oo Majeerteen baan shaqo isku lahayn.
Shaqa iyo shuqultoon iskuma lihin.
Dabaro ma asigaa yaqaana? Majeerteen maba yaqaana. Dabaro waa dad oo degan koonfurta Soomaaliyeed bay ku nool yihiin oo gobolkan Bay bay degan yihiin. Ma ayaga kala yaqaana? Deseen yeelna ma bari karo sida hadda ani aan ku aqaano adiga Ismaan Maxmuud boqortooyadii aad tahay, Luuji reer Biciidyahan ay tahay, koo kale Cumar Maxmuud uu yahay, ku Dishiishla yahay, ma kala yaqaanaan dadkii, ma garatay? Dadkii waa isugu mid waaye. Marka inaysan ha.
Anigu timis baan kusin, farmakuun baan kusin, farmakuun baan kusiinaya baa wuxuu yahay walaal, dadku dusha la iskama saarna.
Adiga hadda arrintan maxaad ugu baaqi laheed? Arrintan kale iska daaya, Luujo ha ka hanaaqine, maxaad ugu baaqi laheed wiilkaas yar arrimihiisii ayadoo bil Ramadaan lagu jiro?
Walaal, magaalada lagu qabsaday iyo qowmiyadda degan bay u taalla, aniga ima qusayso. Dee
Wax baaq la yidhahdan ma diraysid miya?
Wallahi iyagu ninkaasay qabsadeen inay soo daayaan si aysan shida u dhicin, intaan baan kaga baxaya. Laakiin aniga imaba
Ay, waa mahadsantahay, ay, waa mahadsantahay, aad buu mahadsan yahay mas-uulkan saaxiibkay, waa isku magaalaan deganahay. Runtii hataa baaqi buu diidan yahay, ma aqaane, maanta wuu caraysan yahay, laakiin asagaa degi doono insha Allah. Hala sheergariya barnaamijku. Waxaan rabaa inaan soo qabto ummadda Soomaaliyeed reer Mudug oo runtii Mudugna aqoon u leh oo arrimaha noocan oo kalean runtii aad iyo aad ay u dhibsadeen baa jiro. Dadka deegaanka ah oo labada dhinacba aysan ahayn. Walaal, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إيمان صاحب.
Waa fiicanahay walaalkay macaan, maadaama nin oo ka deegaan ahaan dee reer Gaalkacyood Soomaali weynta degan aad ka mid tahay, sidaad og tahay degmada Gaalkacyo waxaa lagu afduubtay goor habeen ah Doctor Ibraahim Maxamed Mukhtaar ayaa habeen mudow gurigiisa lagala baxay. Koox BS isku sheegtay baa afduubatay. Adigana nin deegaankaasaa tahay ee dee kolba dhaqan xumada noocan oo kale ah waa arrin runtii aad iyo aad noo dhibtay waaye. Maxay kula tahay arrintaas ayada ah oo adigana kaga aadan ra'yigaagii oo baaq aad ugu diri lahayd reer Puntland?
Niyo horta asalaamu calaykum dhamaan, aad baan u salaamayaa. Niyo horta baaqa aan u dirayo reer Puntland waxaa weeye in Ilaahay laga baqa. Ramalaan baa la joogaa oo dadka dhex degan oo ka dhex ganacsado la badbaadiyo, loo asxaan sameeyo. Ilaahay haddii aan sharci laga baqayn, waxaan maqli jiray dee kal baqda mooyaane, haddii kal cabsata mooyaane kal xishoota inaysan lahayn baan u malaynayaa Aaranjaan. Taana waxaa daliil kugu ah hadda waxaa weeye wax allaala wax halkaa ka dhacayo, wax allaala wax halkaa ka dhacaya Aaranjaan baa mas-uulka ah. Waad ogeyd oo dee gargaarka aad ogeyd oo dowladda federaalka ay keentay, dhaqaalihii ay keentay, oo weliba Qaramada Midoobay, beesha caalamka ay tiri dee waxa naga soo raadiyey oo abaabulay oo diyaaradaha kireeyey oo systemkan oo dhamaysameeyey waa dowladda federaalka ahayd. Ayadaan ugu mahadnaqaynaa, ayadaan halkaa gaarsiisay gargaarka halkaa la gaarsiiyay. Aranjan waxay yidhahdeen Qaramada Midoobay ayaa noo dirtay. Marka waa dad hamigooda iyo ficilkooda iyo qaabkooda waxa uu yahay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaan u sheegayaa marka dadka reer Gaalkacyoodka ah oo halkaa degan yaysan Aaranjaan sharafta inka hadlayn. Ayadaa dhuntay, ayadaa baabaa noqotay. Aaranjaan waxaa weeye marka la magacaabayay Deni wuxuu ku dhaartay Sool iyo Sanaag iyo Caynaa soo celinaya, isagoo waxaa weeye Cabdiweligaas nin korooja leh oo geesi ah oo Soomaalinimadu dee aan laga leexin karin buu awaad weyd oo asagoo ciidamo sito Muqdisho imaan jiray. Laakiin waxaan cawradaan hadda timid waa wuxuu Ilaahay dadka ku salladay, waa wax meel uu u socday iyo meel uu ka socdo aan la aqoon, waa meel uu telefoonka dhegta ku hayo oo Imaaraadkaas Carabta uu halkaa la fadhiyo. Puntlandna god buu ku riday. Laakiin waxaan u sheegayaa reer Gaalkacyood, Mudug, inaysan ku ceeboobin dadka ayaga dhex degan oo ka dhex ganacsada. Haddii dad liiska dhicinaya dadkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland qayb ka mid ah haysto, waxaan qabaa dhulka in la raadiyo. Haddii taa awood loo waa dadka shacabka oo cashuurta laga qaadayo dhex deganaa, yaan lagu ceeboobin in ninkaa la sii daayo. Isimadii iyo nabadoonnadii iyo aqoonyadii iyo aqoon-yahanadii iyo aqiliintii waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaa in loo soo daayo oon lagu ceeboobin ninkaa in la soo daayo, ayadoo loo fiirinayn Aaranjaan. Aaranjaan annaga waa naqaanaa. Aaranjaan reer Puntland oo dhan haddii la xiro shaqo kuma laha. $200,000 oo Imaaraadka ugu soo dhacda wax walba ugu qiimo badan. Waa injoa Dubay bay business ku haysataa, businesskaas bay ilaashataa. Puntland shaqa kama laha wadda la dubashadaad. Hadda waxaad ogeyd oo waxaa weye Qardho ka dhacay 100,000, $1,000 oo Kenya cid bixisa ma jirto. Aaranjaan, nin Aaranjaan oo $1,000 bixi ma jirto, ma fahanti?
Absolutely, waa ognahay, aad iyo aad.
Marka isimada waxaan u sheegayaa marka iyo dadka aqoon-yahaniinta ah, dadka inaan lagu ceeboobin. Sida bataakanba haddii wixii banaanka ka imaanayay laga gaabiyey oo in la raadiyey la damco laga cabsaday oo dee Tukuraqii area halkaa laga soo maray, dina gudihii haddina dadkii ganacsanayey oo cashuurta laga qaadayey oo meel walba iskala dadka weliba dadka laga tirada in tixgeliy baan qabaa.
Walaal, ninkan waa ninkan waa dictor waay, ninkan waa dhakhtar, ninkan ganacsada muusan ahayne bulshada ayuu wax taraya, waa nin dhakhtar ah, ma garat? Waa dhakhtar.
Hadda waxaan aaminsanahay reer Koonfur Galbeed 1 milyan oo qof baa ku nool, 1 milyan oo qof oo reer Gaalkacyood ah, reer Garowe ah, reer Boosaasaa ku nool. Cid waxay tirahda male. Xamar sida camal, sida ayada camal wey. Cid afduubato wax ka sheega ama ku dhex disha ma jirto. Meel walba waa sidaa. War ilhaanaa ku dhacday, Ilaahayguna wax ilhaanadan hayn ka dulqaada. Ramalaan baa la joogaa, ninkaas sii daaya. Haddaad wax iska dhicinaysaan oo dagaalamaysaan ood rabtaan qof iyo laba inaad qabstaan ood xirtaan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa maqanay, raadiya.
Jazaaka Allah khayr aljaza, walaalkay aad.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa maqan. Haddaad iska celisaan 50 kilomitir la jiray dadka inaad abaabushaan sida Cabdiweligaas, war dhulka raadiya. Haddaad dhulkaa raadin karin, dadka shacabka ku dhex nool faraha ka qaada, abaha dilina dadka faraha ka qaada, ganacsadeen cashuurta ka qaadaysaan oo cashuur bixiyaasha ah.
Allah yacizak, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay muwaadinka Soomaaliyeed sida xalaasha u hadlay. Waa runtiisii waaye, dhul dhan ayaa la haystaa oo lagu soo duulay oo Puntland ah. Garow caasimadiiba waxaa loo jiraa 81 kilomitr loo jiraa. Yani munaasab ma ahan, xaqna ma ahan. Halow, salaamu calaykum. Haye, see tahay walaale? Waa gartay, soo dhawow, haye.
Adigow, waxaad sheegtaa horta dhawaan horta salaamaya dadka. Anugu reer Puntland baan ahay.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aan maaragtay su'aal ka qabaa. Waxa weeye, waxaad hadda u dacwootaa, adigu aad sheegtaa inaa nimanka afka duuban oo argixisada aad ka soo horjeedin. Nidaam noocaasa baad magaranaysaa weliga ka sheekeyn jirtay, Yurub baad kusoo gashay nidaam noocaasa. Sidee maaragtay Isbaariyaad joogtaa hadda? Qofka markii la qabto waa qof la tuhumsan yahay. Qofka waa la tuhmi karaa, laakiin waxa weeye qofka ilaa maxkamad xukunto sideedaba waxa weeye waa qof la tuhmayo, waa mistan. Isbaariyaad joogtaa adiga. Marka qof laga shakiyo, anigana Allaha ka dhiga, haddii qofka laga shakiyo, waxa xaq meesha nidaam ka jira xaq ugu leeyahay inay qabtaan qofkaas. Isagu xaq wuxuu u leeyahay markaas oo xaq u yeelanayaa in si cadaalad ku jirto kiiskiisa loo galo. Taas waa baab kale. Laakiin adiga hadda qof la qabtay oo wax lagu qabtay aada ogeyn oo meel kale ku noolaa, inaad hadda u dooday oo tiraahda dembi la'aan buu ahaa oo saan buu ahaa oo xaq buu ahaa, adigu hadda halkaa la soo fariisatid, arrintaas fair maaha, arrin saxana maaha. Waxa weeye ha ka hor dhicin, ha
Okay, jawaabteedii baan horta jawaabteedii baan ku siinaya, i dhegeyso. Adeer, horta waa runtaayo, Isfaari bartamaheedii Sweden aan ku noolahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baana mahadda iskale. Isfaariya nabadeedii runtii mas-uuliyad baa iga saaran. Dadka la dhibaateeyeyna waa ninka hadda aan kuu sheegayo, waa ninaan aniga aan aqaano waaye oo aniga ila dhashay waaye. Anaa hadda kuu caddaynayo, waa walaalkay waaye. Wax Shabaab la yidhahdo shaqo kuma lahan. Dadku nooleeyaa waa dhakhtar waaye. Haddii dhakhtarku macnihiis aad fahmi karto oo nin aqoon leh, wax bartay, Sweden tuusan xamaali ka ahayn oo yani nin wax ka bartay haddaad tahay, waa nin dhakhtar ah waaye. Bini aadamka ayuu nooleeyaa dhakhtarku. Arrimihiis waxay tahay, waxbarashihiisa waxay tahay qof sariir saaran oo tabcaan ah oo sakaraad ah inuu dabiibo, soo fariisiiyo, socodsiiyo, orodsiiyo ayaa loogu talagalay. Ninkaad xirteen maaha nin shacab oo caadi ah, waa nin dhakhtar ah. Waa nimaan caddaynayno waay, anaka caddaynayna inuusan Shabaab uusan ahayn, ma garat? Ee marka waxaa waaye in dad aad Puntland inay dad xirato, ay ku ganacsato, ummad ay baabi'iso, ay ku marmarsooto, daraskeedan ay ka cabsato, mid maanta ugu horeysa maaha, ma garat?
Niyo wata dhegeyso, waxaan ku sheegayaa horta, waxaan rabaa inaan kuu sheega, niyo anaa aqaan, anaa caddeynaya ma laha. Wadanka waa ka warhaysaa nimanka afka duuban argixisada ah, dad aan la ogeyn shaqa
Argagixiso Digil Imiriflo argagixiso, fiiri, Koonfur Galbeed argagixiso maba ka timaadaba. Puntland unbaa wixii argagixiso madax ka ah oo Fu'aad Shangolo iyo wixii lamidka ah oo Sweden deganaan jiray oo adigina adeerka ah, dadkaas unbaa yaqaan arrintaas ayadaa, ma garat?
Niyo horta waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya waa la ogyahay meesha hadda Xamar la yidhaahdo oo argixisadu ku badan tahay. Dadka wax
Xamar argagixiso ma joogto, waad ka been sheegaysaa. Jawaabtaadin dad baa insha Allah aniga inaan ku siiyo ma ahan. Aniga nin ra'yigiisa ka hadlay baa tahay, laakiin personal attack baad igu soo samaysay. Nooc problem ma lahan, qadkan waan kaa jaraya. Jawaabtaadin halkaasaad ka helaysaa, dad oo aqoon-yahana ah, waxgarad ah.
Stupid baa tahay, stupid xun, stupid xun oo waxaa tahay cuqdada habarta
Maya, war aniga ma aytamo niyahow, aniga ma aytamo.
stupid baa tahay, stupid baa tahay xun oo jiran.
Maya, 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 war ayda nin raga ma aytamo.
Maya, baa tahay
Aniga waa soomanahay, kumana caynaayo.
laandheer
Waxaan kuu sheegayaa Sharmaarke ama wiilka
laandheer tirahdana luuja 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 afar tiraahda guddiga kiiska waa soo raadinaynaa, waa daan xun oo xanuunsan reerka ay sheeganaysaa
Luujo wa Hadaniya Luujo waa gabar reer biciidyahan oo laandheera ah waay. Maxaad ka qaadi kartaa? Miskiin baa tahay, rayid iyo rayidkaa laga hayn.
war adigu gabara xun oo waxaa tahay eelay dhexdeedana ku dulmay
Dabaraha waay midka maanta sidan kuu karbaashahay u dulqaado, isku magaalo aad joogtaan oo Sweden kula joogo, ma garatay? Aadan waxba ka qaadi karin, nacasyow nagada. Waxaan waa ku dambaabaynaa, waa dembi waaye. Ilaa intaa inaan la hadlo waa masaakiin oo yani muxuu ahaa oo yani rayid ah waaye, runta diidan waaye. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa dadka caafimaadka qaba inaan la hadlo. Yani waxa waaye looma baahno. Aniga maantayto Diinsoor dhexdeedii baa dad muslin ah oo walaal ah, hay'ado u shaqeeyo, weerar lagu qaaday ama la dhibaateeyey, for example. Inaan ka aamusa ma ahan, inaan ka qabto waay. Nin waxgarad baan ahay, nin wax bartay baan ahay. Nin walow deegaankiisii buu awood ku leeyahay, nin walow deegaankiisii buu awood ku leeyahay. Ilaa waxaan deganahay 19 degmo oo Qoryooley ka mid tahay, oo ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Afgoy ay ka mid tahay, oo Wanlaweyn ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Buurhakaba, oo ay ka mid tahay Baydhabo, oo ay ka mid tahay meesha la yidhahdo Xudur, oo ay ka mid tahay Waajid, oo ay ka mid tahay meesha la yidhahdo Berdaale, oo ay Qansax Dheere ka mid tahay, oo ay meel walbo ayaa ciddaan walaalaheeniyaa degan.
Maalin qura ilxun kumaanan fiirinin, ma garat? Waan ilaalinaa maatadoodii. Ayagana waxay ku hongoobeen inay deegaanadooda ay soo faaruujiyaan oo ay ugu soo cararaan jeegaan iyo ma arkinin. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa maqlaysaama ninka hadlaaya oo Sweden ila joogo?
Niyo horta waxaa weeye
Waxaad taabatay in deegaanka qiib ka mid ah oo jeegaan ay ku soo duushay baa taabatay oo laska celin lahay ee ku soo dhawow.
Niyo horta waxaa weeye qofka dembi horta waa geli karaayo, qof bini aadan ah faraha dadka ma sinno, qofka horta dembi wuu geli karaa.
Absolutely.
Laakiin qofka markuu dembiga gala ama wax lagu sheego ama lagu caddeeyo, waa in maxkamad la keenaayo oo dadka maxkamadda ay ka arkaan dee.
Maxkamada run ah weligeed lamaba saarin.
Laakiin Laakiin hadda fiiri, laakiin hadda ninkan wuxuu ileeyahay, ninkan walaalkay hadda oo dagaalamayo, war ha dagaalamin. Dagaal inuu qofka inuu dagaalamo fiicna, qofka af baa laysaga dhiciyaaye. Inta dadka adiga aad cashuurta ka qaadayso oo Boosaaso laga qaadayo oo Garowe laga qaadayo oo Gaalkacyo laga qaadayo oo meel walba laga qaadayo oo dadka hadda daadka qaaday loo gumanayo, waxba ha aadini. Dadkan Puntland kala bar marka loo qaybiyo, laba meelood marka loo qaybiyo, Cabdullaahi Yuusuf Allah u raxmade Puntland uu dhisay qayb ka mid baa baqane. Waxba dadkan ha kusoo noqon, dadkan waxba ma laha. Buuraleyda Galgalana u duul oo xuray, goboladan kaa maqana raaso raaso. Wax kaloo ka jira ma jirto meeshaan, ma jirto. Qofka adiga qof bini aadan ah oo maskiin ah hadduu rabo dembi aad ku samayn karto oo adiga aad xiri karto oo gurigaaga joogo, dukaankaada ku ganacsanaya oo dhaqaalahaagii haysto oo 1 milyan oo adigaa ku dhex jiro oo farmisho dadka daaweeye, wax walbaba ha ahaado, haddaa rabto inaad diyaarad inaad soo qabataad diyaarad saartaad deegaankiisu ku celin kartaa dee.
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxkamad keenta baa dadka ayaga, laakiin afduub waxaa kama jirta. Muqdishadaad aragto weli haddii la qabto 2 wiig buu xirnaadaa. Baydhabadaad aragto weli haddii la qabto 2 wiig buu xirnaadaa. Hilishabalsida Hargeysada, war meesha waxaa ka jira waxa Ilaahay. War Hargeysadaad aragtay oo saaqa ay degaan, qofka haddii la qabto waa la garanaya, hebel iyo hebel Muuse Bixi baa xiri baa leeyahay, xabsigu isaga jira waa loogi. Qofka haddii lacalla aad xirta naftigeeda xabsiga ku jiro oo ninkuu xiriya baa yidhahdo ha la arko. Laakiin waxa meesha waxa ka jira, waxa ka jira Puntland, waxa ka jira waxa Ilaahay abuurto waxa weeye dad reer Puntland, suldaan markaan run kuu sheego, waa dad duriyad ah, waa dad wacan, waa dad dun fiican, waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad wanaagsan, waa dad ehelka jecel, waa isimo fiican, aqoon culamo wanaagsan bay leeyihiin, ma garata?
Absolutely, aad iyo aad. Laakiin cilidooda waxay tahay waxaa waaye waa ciidamadan dhowr kuujo, sax.
Waa dad duriyado, 100% waa dad duriyado oo Ilaahayga weyna waxay tahay bilaadantu fiican fiican yihiin, laakiin wuxuu balaayo Ilaahay ugu dhigay qof walba ay doortaan waa mucjiso, waa qof laga roori ah. Qof walba oo hor yimaada waa qof aqli buurna qabno laga roori ah, waana qof jaajuus oo Imaaraadka Carabta jaajuus u ah.
Ajaib.
Waxa sideeda banaanba waxaa keensada Imaaraadka Carabta oon rabin in dekedaha fiir hadda dekeda Boosaaso dowladda Siyaad Baraa dhistay, dadkii baa cashuurta lacag laan kula soo degi jiray, ganacsatada baa la soo degi jirtay, cashuur lagama qaadi jirin. Way u xiranta magaran may fahansanaa ayaga. Dekedaa Dubai baa lagu waardiyeynayaa. Dekedaha Soomaaliya oo dhan inay karaystay ku fikirtay Imaaraadka Carabta, ma garata?
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dekedeeda caadiga ah ay Yaman dekedeeda ay xirato, Libiya dekedeeda ay xirato, Soomaaliya dekedeeda ay xirato, si ayada dekedeeda ay waxa weeye ganacsigeeda ayada u horumariso.
Aad baad u mahadsantahay walaalkay.
Laakiin waxaa Waay marka waa ilhaana, marka waa dadka lagu adeegto, waa nimankii hadda Nairobi inay tageen yidhi camal waxa waaye Kenya la heshiisiisay. Waxa waa mucjiso Soomaaliya, waana gabagababa dee. Hadda waad aragtay shantii maamul goboleed oo uu Gaas hogaaminayey meesha ay ku dambeeyeen, ma sheegi kartaa?
Oo u dhamaatay, aad iyo aad.
Iska socota, waa dhamaanaysa. Waxay dadka reer Puntland raalli ka yihiinna maaha, waa mucjiso Ilaahay hor dhigay. Aarankan baa la yidhahdaa. Waxa weeye dukaamo yar waxay ku leeyihiin Dubay, waa qaado oo waxa weeye cun. Dadka reer Puntland shaqo kuma laha, aqoon-yahaniinteeda shaqo kuma laha. Waxaan hadda la afduubaya oo dhacaya kuwaas waxay ayaga sabab u yihiin maaha, magaca un baa ku dhacaya cawr Ilaahay u keeno niman cawra ah.
Maya. Maya. Haddii wiilkaas ditoorkan daraadiis dad loo dhibaateeyo, soo mas-uuliyaddeeda qaadayo waayo. Ayaa kadib waxaa haddaan sheegayna waxaa waaye dhiig baan kala badbaadinayna, ummad baan kala badbaadinayna, soo ma?
War waxaa xun oo Aaranjan ay keentay dadka shacabka oo duriyadda ahay oo wanaagsanaa buu ku dhacayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofka fiicnaa buu halaynayaa. Marka waxaan ayagana awoodda isaga dulqaadaan maaha oo dadka waxaa weeye qofka hadduu kaloojilay waa la iska dulqaadaa. Waxaan waa mucjiso Ilaahay ku habsatay, aqli buuran ma leh. Waa dadkaan ogeydo waxaa weeye lacag maanta hadday dowladda federaalka balaayiin doolar siiso, waxay ku leeyihiin waa Imaaraadka loo keentay. Waxaa keenayana ayaga ma aha, waa waxaa Ilaahay hordhigay.
Oo hadda waxaa igu maqaala raggii oo Tukaraq iyo dhulkan haystay Boosaas ay iska joogaan, way iska ganacsadaan, Hotel Jubba iyo Hotel Emirates ay dhex seexdaan, maamulka Puntlandna waxba kama samayn karaan baa layidhi.
Ilaahay waxaa
Ummaddan kaloo maatadan.
Hadal male dee.
Waa
Balaayiin dollar baabuurta hadday baabuurta inay qafaashaan bay lacagaha inay qaataan, jaadku waxay ka iibsadeen Garowe, Boosaaso. Taa waa iska caadi, taa waa iska caadi, taa qof walbaa og, ma fahanti? Taa waa iska caadi, taa waxa Ilaahay abuurta waxa uu shak ku yiri. Laakiin waxaan u sheegayaa, wax walbaba ha ahaatee, wax walbaba ha dhacdee, dadka masaakiinta ah dembi walba ha lahaadeena, qofka haddaad ka shakiso oo inuu nimankaas yahay aad ogaato, qofka nimankaa qolo walbaa ku jirto, qolo walba oo Soomaaliyeed baa ku jirto, looma kala badno.
Absolutely. Aad iyo aad Aad iyo aad.
Qolo walbaa ku jirto. Qolo walbaa ku jirta. Waxaa fiican markaad qabato intaad xirlayd ama maxkamad keen oo xir oo dembigiisa kusoo og, ama inaad qabato, diyaarad saarto, meeshuu ka yimid ku celi.
Jazaaka Allah khayran walaalkay, waa mahadsantahay, jazaaka Allah khayr.
Afduubanaya Imaaraadka, afduubanaya dhagaxa Imaaraadka u geynaya dhagaxaas oo waxaasa la iska dhaaf weylan. Imaaraad adduunka baa ogaaday, waa aragtay Masar lagu yeelay, dowladihii dariskaabaa bartay. Waa afar Imaaraadka aad aragto lagu sheegaya. Ugaas, su'aal lagu sheegaa. Imaaraadka aad aragtay oo waxaa loo samaynaya dadka baadilaya 2500, 3000 kama badno, waa jaajuusiin, lacag unbay bixiyaan. Turkiga aad aragtay baa Libiya fashiliyey, waa aragtay Imaaraadka iyo Ruushka iyo Faransiiska iswataa lagu bahdiliyey oo la burburiyey.
Absolutely.
Qadartaabad aragtay, waxba ka wax weyn maaha. Marka jifo yar Cali Saleemaan iska dhaaf, Cali Saleemaan kuwaas lama eko Imaaraadka lagu sheegayay, Cali Saleemaan lama eko waxaas. Marka in qabiilba Cali Saleemaan weliba kasii yar in loo bahdilo magacii Soomaaliya, in shacabka loo bahdilo waa ceeb, waa ilhaana. Dadka meel qofka u fikireena, war lacag lacag laan baa dhaas. Haddaad baahat dhulkaa, haddaad ku baahato dhulkaadaa kuu fiican. 1 milyan oo Imaaraad kuusoo direen oo dhulka iyo walaalkaa iyo sumcadaada iyo sharaftaada lagu dilaya, 200,000 ood gurigaada ka heshaa kuu fiican.
Aad iyo aad walaalkay, jazaaka Allah khayra jazaa, insha Allah waa mahadsantahay, insha Allah. Haye.
Soomaalinimada laga shaqeeyo.
Haye walaal, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa, waxaan annaga ka hadlayno, waxaan kala badbaadinaynaa ummadda Soomaaliyeed dhiiggeedii waay, inaan dhiig inuu kala badbaado, dad aan waxba galabsanin oo ditoorkan daraaddiis in loo waxyeeleeyo, la laayo, raalli kama noqonayno. Reer Puntland, si fiican ii dhegeysta. Soo daaya ditoorka, ditoorka soo daaya. Dhakhtar waaye, shaqadiisa maahan. Waxaad ku tuuteen waa been, waxba kama jiraan. Annakaa beenteynayno, annakaa mas-uulka ah. Waxaad samaysaan wiilkaas soo daaya. Waa under age, waxbaba galabsanin, waa ilmo yar waay, hadduu 20 sano gaaray. Ma ahan cilmiga iyo aqoonta qofka Ilaahay siiya inaad kula dagaalantaan, ma ahan. Haddii uu labistay oo isqurxiyey, dhakhtar noqday, ku daaweeyey, yani ma ahan inaad runtii aad yani aad isku daydid. War aniga anaa meesha ku noolaa, Gaalkacyo anaa ku noolaa, dhowr jeer baan isku day dil ka badbaaday. Waagaan hay-addan u shaqayn jiray MSF Holland, Gaalkacyaan joogay in muddo ah, qiibta koonfurta waqooyigaan joogay. Dhowr jeer baa la isku dayay. Inkastoo aniga bulshada meesha ku nool qiib dad ka mid ah wanaagsan baan ku dhex noolaa. Waxaan ku dhex noolaa, maanta waan sheegi, reer Faarax Qoordheer baan ku dhex noolaa aniga. Reer Faarax Qoordheer waa dad reer Xirsi ah, aad u wanaagsan, amaana dhowr ah. Hotel Atosh yidhaahdo ayaan deganaan jiray, waan ku nabad qabay. Dad wanaagsan waay runtii, ilaa xad waa dad wanaagsan. Sidoo kale saaxiib baan ku lahaa, nin saaxiibkay ah oo reer koonfur ahaa, Bashiir Maxamed Mire la yidhaahdo. Qof allaale qofkii teleefoonka Bashiir Maxamed Mire heli karo, Gaalkacyo joogo, waxaan codsan lahaa hadduu nool yahay Bashiir Maxamed Mire, nambarkaygii inaad soo siisaan. Gurmud Qaran buu saaran yahay, ku dhex jira nambarkaygii. Sawirka wiilka ayuu dul saaran yahay. Wiilkaas anuu ila dhashay, baryootan ma ahan. Dad waa naga dhimin jireen. 3 beri ka hor ayaa sideed toddoba ruux ayaa hal meel lagu dilay. Dad waana laga dilaa, dilna waa naqaanaa annaga, deysmana waa naqaanaa. Waxaan codsan lahaa walaalaha maamulka Puntland, culamaa udiinka reer Gaalkacyood, dadka waxgaradka ah, dalka iyo dibidda meel walba joogo, waxaan idinka codsanaynaa, dadka shacabka ah sidiisaba reero dhibeed ma ahan. Dad shacab ah ama hay-ado u shaqeeyo Ama meeshaas magaalo uu deganaa oo intaas hanti Ilaahay ku siiyey, maantayto dhibaato inay u soo gaarto wiil yar oo aad idinka dhibaatayseen daraaddeed, xaq ma ahan. Aniga inaad ii aragtaan baan u malaynayaa ood ogaataan naseexo Ilaahay idiin soo diray baan ahay. Haddii gabadhii la afduubi lahaa aan badbaadiyey, haddii dadkii deegaankaas deganaa nabadgelyo in ummadda ay ku wada noolaato aan farnay, haddii ummaddii nabadgelyo guryahooda ay ku joogaan, haddii wiilkii noo soo daaya aan idiin leenahay, oo haddana aad ku qaarkiinii oo runtii sida qaldan wax u bartay oo qurbaha ku waashay oo yacni muxuu ahaa coronaviruska dhagaha ku dhuftay, waxay doonaan ay isaga hadlaan, runtii waa ka xuma. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhegihiinii iyo waxaani aan ku hadlayo ismaqla, ogaada. Yacni dad badan baa walaalihiisii qaraabadiisii wakhtigan xaadirka Koonfur Galbeed ama magaalooyin fara badan joogo. Reer Koonfur Galbeed si xun baad u dishaan, waad afduubtaan, xabsiyaday ku afuraan, xabsiyaday ku dhintaan, idinkoo dembiga midka gale ayaad ku beddeshaan. Waan ognahay anaga keligeena maan, human right baa og, intaasoo feel baan haynaa. Reer Koonfur Galbeed ka daaya, dadkoodii way karkareene, way soo jeesteene, wakhti dariskooda inay cunaanay taagan tahay arrintu ee joojiya. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, joojiya. Waa iga nasteex. Warheedhe, maad xirataan dadka kale Soomaaliyeed, maad xirtaan? Ma xiri kartaan Hawiye, ma xiri kartaan beesh walaalaha Isaaq, reer Xaaji Isaaq ma xiri kartaan, kuma dhacdaan, waad ka cabsataan, ilaa waa issoo waa isgaartaan, waa isku dhowdihiin, dhiiggiina iyo dhiiggoodii baa isgaaro. War anaka khalaa'iq Ilaahay baa noo dhexayso, isma gaarno, laakiin dad badan oo maato ah oo masaakiin ah oo waxba aanan galabsanin oo hanti fara badan leh ayaa deegaanadeena ku nool. Beere aseendooyin baa ku yaalla oo Afgooye ilaa iyo dhulkan oo dhan, ilaa dadkan way midoobeen. Dadku waxaa mideeyey dhibaatada idinka aad ku haysaan oo reer Puntland oo dadka Digil Imiriflaha personal attack aad ku haysaan daraaddeedii ayaa Digil Imiriflihii gudihiis u midoobay waqtigan xaadirka ah. Halow, asalaamu calaykum. Halow, halow, salaamu calaykum. Halow. Waxaan baaqu darayaa raggii ragga ahaa oo reer Gaalkaayo ahaa, sida walaalkay saaxiibkay qaaliga in muddo waan ismoogin, Ismaan Fagaase, reer Fagaase iyo reer Faarax Qoordheer iyo dhammaan Doctor Taabele iyo dhammaan Mudug Star farmishiyeeshii qiimaha badnaa Cabdirasaaq Ali Jabaan iyo raggii ragga ahaa oo reer Gaalkacyo ahaa, wiilka dhakhtarka ah la soo sii daayo. Waa iga digniin, waa iga waano, waa iga walaaltinimo. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal, qadkaagii baa xun, qadkaagii baa xun, ma garat haddaa i maqashid, qadkaa kaa xun. Kolba telefoonkan Gaalkacyo inuu yahay malaynaya, reer Gaalkacyo. Halow, asalaamu calaykum. Halow, waa ku maqla, maa Gaalkacyo iga soo wacday mis meelo kale?
Arrimaha la xiriiro maamul goboleedyada iyo maxaabiista dadka Soomaaliyeed ay ku hayaan xabsiyada.
Ma hayno annaka wax maxaabiisa ma hayno walaal. Fiiri, kuwa annaka noo xirno reer Koonfur Galbeed waa reer Koonfur Galbeed oo akhlaaq xumo sameeyey baa xabsi ku jira keliya. Hal nin oo maamul goboleed kaloo dad aan ka haysan haba yaraatee ma jirto.
Laba maamul goboleedaa badanaa dadka yani xabsiyo geliyo, xukumo ku fuliyo, dil toogasho ku xukumo waa Somaliland iyo Puntland. Marka waxaan leeyahay marka ugu Horeysa horta markii ay tagto xukun qof yacni lagu soo eedeeyay argagixiso iyo waxyaabahaas, waxaa fiican Puntland iyo Somaliland, khaasatan Puntlandba, inay eedaas iska ilaaliso oo qofkii ay toonto inay dowladda dhexe u dhiibto oo maxkamaddii yacni ciidamada qalabka sida iyo Jenaraal Shuute iyo raggaas inay wixii caddeyn ay haysana u dhiibto, xukunkana u dayso dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ha qaadato markaas eedda haddii ayada ay si sharci darraa xukun ugu fulinayso iyo haddaysan ugu fulinaynba. Yacni waa ogsoon tahay dalka Soomaaliya markii qof la rabay in la toogto waxaa waajiba inuu madaxweynaha qaranka saxiixa ugu dambeeya inuu yeeshto. Waxaa dhacdo Puntland in dad madaxweyne Farmaajo iyo xitaa dowladda dhexe aysan ka warqabin in yacni maalin walba inta tiirka la geeyo laiska toogto. Dadkaas yaa saxiixay, yaa qareen u noqday? Maxkamadahoodii si babliga looma daawan. Marka waxyaabahaas waxay noqon doontaa waxyaabo jaraa'imah oo lagu xisaabtami doono. Marka waxaan leeyahay marnaba maamul goboleed xaq uma lahan inuu sameeyo xukun dil toogasho ah, awooddaasna ma gaarsiisana dowladda dhexe Soomaaliya iyo maxkamadda.
Annaka hadda walaalkay Dhakhtar baana laga afduubtay. Dhakhtar baa BS wadatay, nin dhakhtar ah, wiil yaroo dhakhtar oo 20 jir ah oo isbitaal ka shaqaynaya ayaa gurigiis lagala baxay, oo dhakhtar ah oo argagixisaba shaqo aanan ku lahayn. Argagixiso anaa sagaal xabood igu dhufteen, ehel uma lihiin oo anaka argagixiso meeshaan isku arno waa isku dilna anaka iyo Shabaab, ma garat?
Aad iyo aad. Walaal, waxaan ka wadaa mataqaanaa keliya ma ka hadlayo argagixisonimo iyo howlahaas. Yacni maamul goboleedyada aniga qodobka aadka ii gubaya waxa waaye sharci darrada maamul goboleedyada inta ay wax aysan awood u lahayn intay u fadhiistaan xukumo ay dad iska toogtaan oo maalin walba hadda meediyaha xitaa lagama sheego qaarkood. Everyday dadaa la iska toogtaa, dadaa la iska xiraa, dadaa laga yaabaa 2 sano inay xiran yihiin ayagoo wax maxkamada lasoo taagin. Sharciga dalkana wuxuu qabaa in 48 saacadood qofka haddii maaragtay aan ogolaansho aysan ka helin yani maxkamad oo waqti dheeraada la siiyo oo aan lagu baarin qofkaas inaan xabsi lagu heli karin. Marka waxyaabo tiro badan oo waxaa jira oo jahwareersan. Marka arrintan la xiriirta dhakhtarka iyo dadka reer Koonfur Galbeed oo yani Puntland sida gaarka ay u xirxirto, arrintaas waa arrin la rabo inuu madaxweyne Lafta Gareen mas-uul ka yahay dalkaas. Isagaa maaragtay madaxweyne Farmaajo Soomaaliya dhan uu matalaa, khaasatan isagaa maaragtay wixii Koonfur Galbeed matalo inuu xiriir kala sameeyo oo maaragtay la wada fadhiisto. Midda kale waxaa jira Soomaalidu dhaqan ay wax walba leedahay, odayaal dhaqameed iyo Puntland dad waxa waaye badanaa isimada iyo maaragtay dhaqanka ka maaragtay tixgelin siiyo. Kiiskaas waxaa dhammayn karo odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed hadday u tagaan oo kale. Hadduu Garoowe ku xiran yahay, Islaan Ciisa geli karo arrintaas. Haddii ninkaas wax dembiyo la haysto oo cad aan lagu hayn, kolleyba si lagu xallin karo oo waxaa jirto oo dhaqan ah haddii hab dowladnimo xitaa maaragtay laga tago.
Maya walaal, anaga hadda ismana uma dirayno, isma uma dirayno.
Marka waxaan leeyahay
In la soo daayo haddiiba qabiil qabiil maanta ka xoog badan ma jiro, nin wal meel buu awood ku leeyahay. Aniga laakiin waxaan ahay ergan ahaa dadkan labadan bulsho ayaan u dhexeeyaa, inaan u kala dabqaado, kala ilaaliyo dhiigoodii ayaan meesha maanta aan usoo fariistay. Marka reer Puntland kolba wiilkaas inay soo daayaan ayaan ka codsanaynaa anaka, ma garat?
Maya, waxa waaye idinka naftirkiina waxaa leedihiin dhaliil aad u badan oo maaragtay waxaan awood iyo xoog iyo qajajac maba ku xirnaba. Haddii ninkaas waxaa ku filan odayaal inay tagaan oo ay dhahaan maxaa lagu haystaa, haddii aan wax lagu haysan oo dowladda ay idinku indha adeegto, rag waxaa jira odayaal oday dhaqameed aa jiro oo arrintaas gartaas geli karo. Laakiinse isku daygiina yarba maba soo aadaan, xitaa qofka la qabsado waa ka seexataa naftirkiina.
War waana laga qariyaa xabsiyada ay dadku ku xidhaan, way qariyaan, way qariyaan walaalkay.
Maamul iyo dhaqanba.
Waa runta, waa taas ayada dhaliishaan leenahay, waa qaadanaynaa. Laakiin waxaa waaye xabsiyada dhowr jeer baa wafdi loo diray, waxay geeyaan xabsiyada caadiga ah, laakiin xabsiyo oo Digil iyo Miriflaha keliya lagu hayo ayaa jiro. 750 ruux dad ku dhow ayaa waxaa ku xiran haddeertan aniga aan ogahay xabsi ku yaalo iridka laga galo eeraboorka Boosaaso ku yaalo, mar dhow la dhisay. Xabsigaas Imaaraatsaa dhisay, halkaasuu ku yaala. Waa yacni muxuu ahaa dad masaakiin ah, 750 ruux oo reer Koonfur Galbeed baa meesha iyadaa ku xiran, ma garat? Waa ogahay aniga.
Maya, haddii tan caddeyn ma loo hayo, haddii laakiin aa caddayn kartid arrintaas, odayaasha u sheeg. Waxaa dhahdaa markii ay dhahaan xabsiga dhexe aadaynaa, Dhaha yani kaas aeroboortka u dhow nagee, yani idinkana garrama macnaha.
Way fiican tahay insha Allahu tacaala, laakiin waxaan hadda rabnaa bal dadka kaloo xirnaa noo xirnaadaane. Wiilka hadda daraaddiisii dad maanta loo dhammayn lahaa oo koonfurta looga leen lahaa oo aan hor istaagnay, reer Puntland ha sii daayaan. Waa dhakhtar, waa dhakhtar.
Aniga mar walba waxaan leeyahay leesmo iyo waxaas. Hadda ninkan haddii xabsi lagu hayo, kiiskiisa waa fudud yahay in lasoo daayo, wax weyn ma jirto. Marka labada bulsho hal isdejiyo.
Insha Allah.
Iyo waxaas waa wax fiican baan aniga.
Haye walaalkay. Haye walaalkay, aad buu mahadsan yahay walaalkay. Walaalkay aad buu mahadsan yahay. Si wanaagsan buu u hadlay, khayr Allah siiyo. Waa aqli saliim ah waaye. Reer Puntland, waxgaradkiinii, culamaa udiinkiinii, saaxiibkay Bashiir Maxamed Mire, qof alaale qofkii yaqaan nambarkayga soo siiyo. Wiilkaas Gaalkacyo ku xiran yahay, waa guddoomiyihii hore gobolka, yani guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Mudug ayuu ahaa Bashiir Maxamed Mire. Waa nin yani muxuu ahaa Maxamed Cumar ah oo reer Gaalkacyooda, Cumar Maxmuud Maxamed Cumar ah oo muctarifo la yaqaano waaye. Saaxiib Bashiir, hawshaas qabso. Doctor Ibraahim Shabaab ma ahan. Shabaab anigay 9 xabadood igu soo dhufteen, dalka iga soo saareen oo runtii i dhibaateeyeen, anuu ila dhashay. Shabaab markay arkaan asigayba dilayaanba, hadday arkaan asigaama la deynaynin. Marka sidaas daraaddeedii ditoorka meeshaas ayadaa shaqu u aaday, cilmigii cilmi kororsi iyo aqoon kororsi buu u aaday. Dee wax cilmi laga kororsado maba lahaane, ha iska shaqaystee. Habeen hore ayaa gurigiisa lagala baxay magaalada Gaalkacyo dhexdeedii. Waxaan codsanaynaa oo si naxariis leh aan u codsanaynaa, waxaan wax ka codsanaynaa waxaa waaye dadka yacni wanaagsan oo waxgaradka ah ayaan wax ka codsanaynaa. Kama codsanayno qof dhaalim ah. Ya.
Ismaaciil waxaan ida war heshiyo akhbaar Gaalkacyo gudaha lan sawun dhar edeeg xafiiskii meesha stationka kirin lan sawun shaad heshi wanta ila socon walsa insha Allah ila war heshiyo.
Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed way isu baahan tahay. Reer Puntland way u baahan yihiin koonfurta Soomaaliya inay ganacsi ku samaystaan, inay ku noolaadaan, inay nabad ku joogaan, way u baahan yihiin. Annakan waan u baahannaha inaan nabad ugu noolaano Puntland gudaheeda, aan ku badbaadno. Halo, asalaamu calaykum. Halo, haye, barnaamijka mala socotaa? Life aan ku jiraaye, mala socotaa barnaamijku? Haye haye. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadku waa walaalo, waa sodii seedi, waa ehel, waa qaraabo. Waxaa loo baahan yahay dhaqan xumadan oo Puntland ay ku sifowday inay iska dhaafto. Waa dhaqan xun, wax badan baan tabanaynaa. War dadka kale ma xirtaane, annaka bisaadna xirtaan. Waadna baabi'iseen, waadna karkariseen. Macallimiin dugsi qur'aan ah oo aan waxba galabsanin ayaad maxkamad been aad u samaysateen. Maxkamad been ah inaad ku xukuntaan ood laysaan ayaad go'aan ku gaarteen. War Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed aad taqiineen ma aha. Dadka wixii hadda ka dambeeyo waxaan rabaa barnaamijkan inaan ugu faa'iidaysto. Cabdiraxiina waa ku salaamay. Barnaamijkan inaan ugu faa'iidaysto dhibaatada ka taagan keelka shanaad baan rabaa inaan insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan farayaa nabad baan farayaa. Dagaalkan oo laba beeloo walaalo ah dhexdooda ku bilowday oo yacni reer Caamir iyo reer Xaaji Diini oo beesha walaalaha Sheeqaal. Dagaalkaas runtii waxaa waaye dadku dagaal waqtigan xaadirka waxba uma taro. Bir Ramadaan baa lagu jiraa. Waxaan leenahay hala joojiyo. Barnaamij dhan baan insha Allahu tacaala ka samayn doonaa. Qolada gardarada lena waan saaraynaa, qolada gardarada lena waan saaraynaa. Dadkan Sheeqaal horey baa loo dhibaateeyey, dad la dhibaateeyey bay ahaayeen, deegaanadoodii baa laga soo barakiciyey, waa la xasuuqay.
Dhib badan baa loo geystay. Waa dad culamaa udiin ah, way samreen, meel bay degeen oo ayaga u gaar ah oo Raase la yidhaahdo ay iska xaarxaarteen oo dhul Ilaahay ah ayay degeen. Ilamaa haddeertaan waa la dhibaateeyaa, weerar baa lagu qaadaa, laakiin sidiisaba qof gardaran ma guulaysto. In maanta ayagana dhimashadoodii 22 ruux ay noqoto, dadkii gardarada ugu soo duulayna 98 ruux ay ka dhimato, arrintaas waxaa waaye waa gardarrada, waay gardarro ma wanaagsano. Marka waxaa waaye xukunkii Abdi Iley baa rabtaa inaad soo celisaan. Walaalahay qaaliga ah, joojiye waxaad wadaan. Meeshaan maamul kalaa ka jiro, maamulkan ha loo hoggaansamo. Mustafa Cagjar waa nin nabadeed waaye, waa nin samadoon ah, waa nin culus, waa nin oday ah, waa nin mas-uul ah, waa madaxweyne cadaalad ah oo maamulkiisiibaa meel walba gaaray, maamulkiisii ayaa meel walba gaaray. Waa nin dadka la dhaqmi karo, ma ahan OLF, ma aha nin argagixiso ah, mujtamac ayuu la dhaqmi karaa. Mustafa Cagjar aad iyo aad buu wanaagsan yahay, aad buu u fiican yahay. Waa nin aad iyo aad cadaaladda ugu dadaalo oo deegaankan horumarkiisii ka go-on inuu baabi'iyo go-aan ku gaaray wax allaale wixii nabaddiid ah. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa meesha tagtay, miidkii walaalaheenii meeshaas uga cararay oo yacni muxuu ahaa dadkan walaalaha reer Sheeqal qaar ayagaaba aasay, qaarkii kalena Itoobiyaankii ama dowladda Itoobiya ayaa qaaday. Sidaasaan ugu maqaala, waan ognahay tuulooyinka wax ka dhaceen, wax walba annaga waa la socnaa. Marka insha Allahu tacaala reer walaalaha waxaan farayaa, walaalaha reer Cabdille, nabadda qaata, nabadda ayaad ku qurux badan tihiin. Dagaal waxba ma taro, ka waantooba oo joojiya dagaalka iyo fadqalalada hala joojiyo insha Allahu tacaala. Sidoo kale beelaha Karanle iyo beesha walaalaha Gaadsan ee reer Dir waxaan leeyahay ayaga nabadda ha qaataan, nabadda ayaa muhiima. Bil Ramadaan baa lagu jiro, dhiigga ummaddu hala joojiyo insha Allahu tacaala. Dhiig inuu daato raalli kama nihin insha Allahu tacaala. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Fidnada hala joojiyo. Dhulku waxa waaye dadku waa dhimin doonaan, dhulkan waa laga tegi doonaa, kadibna qiyaamihii baa imaan doona. Dhulkoo dhan baa insha Allah Ilaahay dhulkan wuu u tashan doonaa. Inta ka horeyso qof walba meesha Ilaahay dejiyey ha ku manaafaco, yaan ma arkin oo laisgardaraysanin. Dilka foosha xun iyo jidgooyada iyo weerarada qaawan bisha Ramadaan ha la joojiyo. Soomaali baa tihiin. Wardaraad baa ma arkin Oromo iyo balaayinta idin soo weerartay ayaa maalin iyo habeen idin haysatay oo idin baabi'inaysay oo Soomaalida aysan u kala socneen. Maanta inaad idinka isku soo noqotaan ma ahan. Gardaradu hala joojiyo oo hala joojiyo, ha loo hoggaansamo nidaamka dawliga meesha ka jiro. Meesha dowlad baa ka jirto, maamul baa ka jiro, dowlad federaal baa ku jirto, ha loo hoggaansamo maamulada, ha la joojiyo dhibaatada. Waa bisha Ramadaan. Ugu dambeyntii waxaan ugu baaqayaa walaalaha reer Puntland, gaar ahaan reer Gaalkacyood, ballanteeni waxa waaye Sharma Arko oo caafimaad qabo ama Doctor Ibraahim oo caafimaad qabo inaad soo sii daysaan, soona hadashiisaan. Waa inuu soo hadlaa, waa masti inaad nala soo hadalsiisaan oo aad tiraahdaan apologize aad ka bixisaan oo intuu xirnaa raallagareen cad aad ka bixisaan, dadka Koonfur Galbeed ku noolna si xurriyad ay ku shaqaystaan. In maanta aan guri ku ilaalino oo aan maantayto ilaalino wax weyn ma tarayso, ya wax weyn ma tarayso. Maamul Koonfur Galbeedna in muddo ayuu wax ilaalin karaa, ilmo dhowrto. Waxaan ka digaynaa ugu dambeyntii inaad xorriyaddiis ditoorkaas aad siisaan. Dad badan oo maantayto markii dhib dhacana hadhow dambe dhihi doono, tolla ayay walaalkaygu ahaa, in adeerkaygiibuu ahaa, abtigay baa dhalay, hooyaday baa dhashay, wuxuu ahaa. Warhaadhe, joojiye. Koonfur Galbeed way daaleene, wixii hadda ka dambeeyay naga daaya afduubka qaawan, naga daaya, naga daaya walaalahay reer Puntland, naga daaya afduubka qaawan. Reedhe, yaan hungurigiina ama lacagtiini iyo mashaaraadkiini yaysan gelin dadka masaakiinta aan waxba galabsanin. Cuquubo xun baa idinku dhacday, waa cuquuba runtii. Maxaa yeelay dowladdii iyo maamulkiina waa isfahmi laayihiin, si lidin caawi lama garan karo. Deeqdii dowladda Soomaaliyeed ay bixisay baa waxaad u saaranaysaan gaalo ayaa waxaad leedihiin alxamdulilah, alshukrullah, UNHCR, United Nation High Commission for Refugee. War UNHCR lacag idiima soo dirin, $1 milyan nama bixiso, mana idin siinayso. Waxaa laga yaabaa shandarwo iyo digsiyo iyo ma arkina muxuu aha koobab, yani muxuu ahaa bakeeriyaal inay idin siiyaan waa laga yaabaa, laakiin maahan UNHCR ha u malaynin inay idin siinayso lacag intaan la eg. Dowladdiina Soomaaliyeed ayaa idin siisay. Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah biri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddaad dowladdiina aad ugu shukrin weydaan, dowladdeennii Soomaaliyeed way noo gargaartay. Anoo horey aan uga hadlay, dibna aan ugu soo noqon doono, ma rabin barnaamijkan. Yacni dadkii meesha hantidoodii ku baaba'day inay yihiin dad reer Koonfur Galbeed ah. Ya waa reer Koonfur Galbeed oo aan waxba galabsanin ayaa meesha iyada ah hantidooda ku baaba'day. Ma garati? Mucaawinadii saan u kala boobaysaan, cuquubadan ayaa idiin haysato. Ya waa mucaawinadii oo yani muxuu ahaa derbiga gadaashiis laga dhiibayo. Waatan runtaan sheegayna anaga cid Ilaahay subxaana wa tacaala mucaawinadii oo la boobayo waatan waa wixii dowladdii Soomaaliyeed ay keentay. Sheekh Cismaan nin la yidhaahdo, maaragtan, fiiri, fiiri, waa derbi gadaashiisa waay, waa guri. Fiiri, waa derbi guriga dugsiga sare ee Sheekh Cismaan, dugsiga sare banaankiisa. Fiiri de, waa la xadayaa. Fiiri de, waa banaanka laga dhiibaa. Fiiri, ma aragtan iskarogaa u taagan, halkaasaa laga xadaa. Fiiri, Allaan idinku dhaarshay, bal fadeexadan fiiri. Ya waa Qardho. Ya bal fiiri, waa dugsiga sare, dugsiga banaankiisay taagan yihiin. Fiiri day, halkaasaa laga tuuraa. Fiiri day, Allaan idinku dhaarshay, waa tan, waxbaan qarin karnaa. Meeshaan hanti baa nooga baaba'day, hanti ayaa nooga baaba'day haddaana reer Koonfur Galbeed. Waad aragtaa dugsiga sare Sheekh Cismaan ee Qardho, boobkaasaa ka socda, waad aragtaa. Ma garat? Yani waxaa waaye waa cuquubo runtii, wax wanaagsan ma ahan, waa wax laga xishoodo waay. Waa boqortooyo, waa dad boqortooyo ah, boqortooyo wax boobayso waa wax laga xishoodo waay. Teeda kale waxaan la yaabanahay boqortooyadii afkeedii baa qaban waayey, dowladda Soomaaliyeed baana caawisay lagama hayo. Haye, Allaan kugu dhaarshay, waxaas ma nololba? Ya wax nolola maaha, waa waxaan la yaabnay waay ummadda. Marka waxaa waaye, war dadka Soomaalida ah, man laa yashkuru nnaasa laa yashkurullah, xadiis dhan waay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhib baa dhacay, dhibkiina waxaa ku dhacay reer Koonfur Galbeed baa ku dhacay. Meel bohol ah oo waadi ah ya ayaad ma arkino. Abti, salaamu calaykum. Abti, salaamu calaykum. Abti, salaamu calaykum. Abti, ma garateen? Meeshaas waxaa ku hantibeelay dad Digil Mirifle ah oo bohosha dhexdeedii qolo NGO intay dhistay suuq looga dhigay, la yidhi halkaan ku ganacsada, meeshaan ku ganacsadaa la yidhi. Abti, salaamu calaykum. Abtiyo, abti Suudey, ma garat? Bal meeshaan ganacsi ahaan dadka meesha ku hantibeelay, gaari gacanada yacni meeshaas ku burburay, sandaqadaha meesha biyaha ku qaaday, hantida meesha ku baaba'day, waxaa iska lahaa reer Koonfur Galbeed baa lahaa. Way ka baahan yihiin, baabuurtoodii baa biyo qaaday. Inkastoo arrintan maanta inaan ka hadlo Luujo ay diiday oo ayna ogoleen in maanta laga hadlo, maxaa yeelay ayagii baa isku maqan. Boqorkii wuxuu sheegay inuu lacagtii qiimin doono dadkii meeshaas ku hantibeelay, guddi inuu u diri rabo, yani baaqeen inuu gaaray. Boqorkuu ku mahadsan yahay, habeen horena wuu yara xanuunsaday, Ilaahay ha caafiyaan leenahay.
Boqor Burhaan baaqeyni wuu maqlay. Coronavirus baa hadda haddii ummaddu isheeda laga fakado, karoonihii baan laga fakanaynin. Marka cuquubo sideediiba wax ay tarayso hab yaraatee malahan. Derbiyada boobkan ka socdo, hantidan dadku u baahan oo masaakiinta, aniga waxaan qabaa hala siiyo. Kuwa khiyaanada waxaa wada kuwa baabuurka korkii saaran, dugsiga sare Cismaan Sheekh Cismaan kuwa ku dhex jiro, kuwaas way kuwa dembiga leh, gudahay ku jiraan. Markaasay derbigay ka soo tuurayeen, baabuura banaanku taagan, waa lagu halkaasaa lagu guri. Marka waxaas wax ceeba waay, waa fadeexad waay, waa Watergate waay runtii, waa boqortooyo. Boqortooyona waxaa loo baahan yahay inta badan inay ummadda Soomaaliyeed ay mar walbo ay boqoradda ay u tahay. Boqor baad noo tihiin, deegaankii dhan baad boqor ka tihiin. Boqor Cismaan waa yacni farac wanaagsan baad ka dhalatay. Ma ahan in macaawano yar oo yani macno aan lahayn si qarsoodi ah hataa dowladdaada Soomaaliyeed baad qiri weyday adoo boqor ah ood dhihi weyday dowladda Soomaaliyeed way mahadsan tahay, lidinkama hayo. Dowladdii lacagta iyadayba la orodayba ayadoon waxba xaqiiqsanin, war meesha yaa ku hantibeelay, yaa ku baaba, ayadoon dhihin baa wixii iska dirtay dowladda Soomaaliyeed. Ya marka macno ma lahan. Insha Allahu tacaala arrintan luuja ku maqan, waxaan rabnaa dadkii meeshaas ku hantibeelay reer Koonfur Galbeed ahaa in la siiyo gargaarkaas, ayagaa xaq u leh. 2,800,000 oo dollar baa boqorka akoonkiisa ku soo dhacday. Boqorow, 1,800,000 iska qaado, laakiin halkaas malyan oo dollar waxaan kaa codsanaynaa u qiibi ummaddaas ayadoo reer Koonfur Galbeed oo meeshaas hantidoodii ku baaba'day. Maxaa yeelay ganacsato ma tihiin, ganacsi laydinkuma ogo. Haddaad tihiin dad boqortooyaad tihiin, waa laydiin shaqeeyaa, guryihiin waa lagu shaqeeyaa, canjeerada waa laydiin dubaa, hilibka waa laydiin kariyaa, xoolaha waa laydiin soo qalaa, dad loo adeegaa tihiin. Ma naga dhaadhicin kartaan hanti baan lahayn, dukaamaan lahayn baa biyo la tagay, manoo sheegi kartaan. Waa naqaanaa deegaanka anaga, si fiican baan u naqaanaa, mana qaldi kartaan, ma garat, mana qaldi kartaan, abaadani kartaan. Dad loo shaqeeyaan idinku ogeyn anaga, waa laydin shaqeeyaa, dibiddaas baa laydinku soo biilaa, gudaha lacagaad ka heshaan, maamulkii baa lacag idinku bixiyo. Marka waxaa waaye in la isku xadgudbana waa laga fiicanya. Dadkaas masaakiinta ah xuquuqdoodii, xaqoodii meesha xoolahooda ku baaba'ay, boqorow sii baan ku leenahay. Boqor Ismaan baan la hadlayaa, ma garat, Boqor Ismaan baan la hadlayaa, boqorkaan la hadlayaa, ma la hadlayo waxaan kaloo canaasiirtan meelaha taataagan. Aniga baaq uma dirayo. Qofka qasnadiisa lacagta gashay ama lacagta dowladda aan ku tuhmo ama dowladda Soomaaliyeed nabadii nolol deeqdeedii meeshii lagu shubay baan ogahay, tii baan daba socda aniga. Marka insha Allahu tacaala luujaab idinku maqan, walaasheeni khayr Allaha siiyo, ayadaaba hawshaas qaabilsan. Yani waxa waaye haddii marka aad diiddo wixii aad afka marsato, haddee kolba maanta ito gub baan ku jirnaa, gugaan gugiisa kale ayaan iswaraysan doonaa adduun iyo aakhare meeshaad joogtidba xaqiiqdii. Maxaa yeelay wax wanaagsan maahan ummad intaad kaamara ka soo duubato oo balaayo ku habsato, meel biimareen ah oo waadi ah ku qasabtid inay degaan, ku hantibeelaan, haddana sawirkoodii iyo foolxumadii ku dhacday soo duubato, dhaqaalo ku aruursato, ee haddana adig lay cunto haddana oo aadan waxba siinin. Haddii middaas Ilaahay asagay u taallaa, Allay u taallaa. Dadku Ilaahay bay leeyihiin, Allaan abuurtay, waa ammaanadaadii, aday kula joogaan. Boqor Ismaan baa tahay, boqor muxuu ahaa boqorkan magiis muxuu ahaa? Boqor Burhaanow, Boqor Burhaanow. Marka waxaa waaye lacago badan waad heshay, saldanada Cumaan hata lacag, Cumaan hata lacagaa kuu soo dirtay baan maqalnay. Lacago badan waad ku heshay sawirka reer Digil Mirifle ama reer Koonfur Galbeed, saldanada Cumaan oo aad ku abtirsatay Soomaali iyo Carab meel ay iska soo galaan aanan lahayn, oo adiga aad abtir aad u samaysatay, xaggeedin lacag baa kaaga timid, waan ognahay. Marka insha Allahu tacaala dadkan reer Koonfur Galbeed oo deegaanadaadii dhibaatada ku gaartay si xigmad leh oo sharaf leh, boqortooyinimo leh u sii waxoodii u qiimeey. Hataa lacagtu kii $10,000 lahaa $5,000 c, kii $20,000 lahaa $15,000, $15,000 c. Hadba sidii loo kala khasaarada badnaa, khasaaraha badnaa dadku u sii agtaaday ku musallifeene, adigaana ku qasbay inay waadi dhex dhigaan. Nin Caraba wuxuu yidhi hadda kor nin la shirkoobay maandhow buu yidhi, xoolahaygii Meel biimareen ah ha dhigin buu yidhi, meel biimareen ah, meel biyaha maro, meel biyaha maro hantidayda ha iga dhigin buu yidhi. Oo hadday waqtigu jilaal yahayna, jilaal kasta ha ahaato buu yidhi, meel biimareen ah xoolahayga ha iga dhigin. Dadkan xoolahoodii marka hore adaa ku qasbay, meeshaas dejiyey, jiingadahaas ugu sameeyey, ka ijaartay, ijaarna ka gorobsan jiray, dhulka ayaga maysan lahayn, markaas hantida ayagaa iska lahaa, waxoodii baa meesha ku baaba'ay. Boqorow, dadkaas ayaga ah bal waxay xaq u leeyihiin si insha Allahu tacaala. Waa hubaal inaad nin gob ah aad tahay oo aad tallaabadan maarkan codsigaygii aad respectgareyn doonto, dadka meesha ku faqiiray ee reer Koonfur Galbeed aad ka farxin doonto, ayagana ay soo hadli doonaan insha Allahu tacaala. Waan rajaynaynaa. Ugu dambeyntii waxaan codsanaynaa, ugu dambeyntii walaalayaal, Soomaali insha Allahu tacaala ma kala maaranto. Doctor Ibraahim Maxamed Mukhtaar xurriyaddiisa la siiyo. BS Puntland qiibtoodii Gaalkacyo ayaa gurigiisa kala baxay. Reer Gaalkacyo dhammaantiin salaad taraawiix waad ka soo baxdeen. Ninkaas iska soo sii daayay, BS baa u xiran. Ninkan daraaddiis galabtayto yacni dad baa loo afduuban gaaray, dad baa u dhiman gaaray, waana badbaadinay dadka ayaga ahaa. Wax dhibaato ah maysan dhicin. Ilaa xadna waxaa nahay dad isqaban karo. Idinkana isqabta, isku xishooda. Wiilka yaroo dhakhtarka ah oo dhallinyarada ah ha loo geeyo Bashiir Maxamed Mire, u geeye Bashiir Maxamed Mire ha loo geeyo. Ninkaasaan isnaqaanaa, ninkaasaa saaxiibkay ah. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ha loo geeyo Bashiir Maxamed Mire. Xasan Faarax Qoordheer maba joogo waddanka saan u malaynayo, Zambi iyo meelahaasaan ku oga. Xasan Faarax Qoordheer saaxiibbaan ahayn. Oday Faarax inuu ii xasuustin kara aniga ma garan karo. Faarax Qoordheer ha loo geeyo hataa haddii loo baahdo. Ya Bashiir Faarax Bile, odaygii la dhihi jiray oo Maxamed Cumarka ah, kolba waa dhintay odaygaas isaga ahaa, waa dhintay, Allah ha u naxariisto saan maqlay. Bashiir Faarax Bile odayga la yidhaahdo, dad ehel ah oo qaraabo ah oo deris jilib iyo meel walbo, adeeraday, adeerkay Allah u naxariistay Macalin Cali iyo asiga ayaa saaxiibo ahaan jiren. Bashiir Faarax Bile waa dhintay, waa reer Puntland, waa nin Maxamed Cumar ah oo deegaankaas degan. Hataa maanta ma noolo. Qoyskiis hadday wax joogaan, Ibraahim Maxamed Mukhtaar oo naaneystiisu ay tahay Doctor Sharmaarke, xabsiga ku jiro, ha laga soo sii daayo Puntland. Waa codsanaynaa, waa codsanaynaa, dhibaato ma rabno, wanaaggaan jecelnahay. Ummadda Soomaaliyeed yacni dhib in loo geysto ma rabno. Ha la soo sii daayo bilaa shuruud la'aan, bilaa shuruud la'aan ha la soo sii daayo. Aniga digaan ahay, wa andir ashiirataka alaqrabiin. Xaqiiqdii ma garat yah, waan digayaa, ma garat. Wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdi min jundi min asamaa'i wamaa kunnaa munziliin in kaana ilaa sayxata waaxidatan. Marka in sha Allahu tacaala, wajaa min aqsa almadiinati rajulu yascaa ya qaala yaa qowmi ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Xaqiiqdii aniga waan digaya, ma rabo in dhib dhaco, ma rabo in Sharmaarke ama ditoorkan daraaddiis dhibaatay u dhacdo. Waa hal nin waay, waa hal nin waay. Ma rabno, nabad baan rabnaa, wanaag baan rabnaa, sharaf baan rabnaa. Al-Shabaab ma Al-Shabaab anay sagaal xabadood igu dhufteen, aniga igu dhufteen, anuu ila dhashay, walaalkay waay, ma garat. Ha la sii daayo bilaa shuruud la'aan, xorriyaddiis ha loo siiyo. Nabad bay ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdo. Waxaa loo baahan yahay haddaad doontaan oo yacni shaqadiisii aanan ku qanacsanayn oo diidan tihiinna, isaga soo dira diyaaradda ugu horeyso. Qadka jidka markuu furmo, trisboor idinkamaga baahanee, trisboorkiisii wuu haystaaye, diyaaradda iska soo saara. Haddiiba aan laysku dhex noolaan karin, ilaa aniga idinku dhex shaqeyn jiray oo wax idin qaban jiray ood gudihiina ku noolaa ayaad dhibaatii geysateen ood i dhibaatayseen oo dalkii iyo shaqadeeda iga soo saarteen. Kadibna hay-addiina danta ku kaliftay inay soo guurto MSF Holland koonfurta Gaalkacyo ay u soo guurto, tii bay sababtay. Ma rabno, ma rabno. Insha Allahu tacaala nabadda ha laga shaqeeyo. Dad wanaagsan baa dadka ku jiro. Hadalladeed haddii xanaf iyo xumaan iyo kuleel aad ku aragtaanna, insha Allahu tacaala raalli ahaada. Laakiin Xanafta ama kuleelka aniga iga socdo, iga baxayo, qof inuu dhinto ayaa kasii kuleel badan, soo ma? Wixii maanta dhacay Diinsoor waad ogtihiin, waad la socotaan. Wixii dhici doonana haddee waa wax xun waay, Ilaahay naguma keeno. Waxaan rabnaa inaad wiilkaas soo daysaan oo soo hadashiisaan oo aad ila soo hadashaan. Walaalkaa waa kan, waa la soo sii daayey, BS waa ku qaldantay, waa la baaray, dembi ma lahan, waa iska soo sii daynay. Hadduu rabo ha shaqaysto, hadduu rabo yani muxuu ahaa. Asalaamu calaykum, injineere. De live aan ku jira aniga ilaa in muddo ah. Maxaa akhbaar, wax ma heshay? Haye. BS waay xaro meel oo Sinai la yirahda lagu arkay, soo maa? Waxaa ila hadlaayo, ma rabo codkiisa inaan soo sii daayo, aabbihii dhalay Ibraahim Maxamed Mukhtaar waay waxa hadda aan la hadlaayo. Xarada Sinai la yiraahdo ayaa lagu soo sheegay miya? Boogag miya? Boog, boog miya? Booq miya mise booqag? Hadda idink boogad, okay, Hala Boogad miya? Hala Boogad, ha, Hala Boogad meel yidhahda jirto oo Hotel Panorama meel u dhow waayo, jidkan oo aado Galdugub aado waayo, oo meesha la yidhahdo Bayra wadadeeda meeshay ka leexato xaro ku taalo. Hahe, waxaa ila hadlaayo waa aabihii dhalay ditoorka, aabihiisa ila hadlaayo oo waqtigan xaadirka ah joogo magaalada Muqdisho. Kolba Halaboogadaan u malaynaya, Boogad, Boogad idinkaad ku wareersantihiin. Waxaan u malaynayaa Halaboogad meel yidhahdaa jirto oo wadadan Galdugub aado, ma garat? Si fiican ha loo soo xaqiijiyo. Waa isla hadalnay, baaqana wuu gaaray insha Allahu tacaala. Ilaa iyo berri waxaa waye xurriyaddiis wuu heli, ma garat, injineere? Hala soo sii daaya insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa deertaan. Injineerkii la hadlayo waa wiilka aabihiisii waaye, waa injineerkii qaabilsanaa water engineering waaye ee South and Central Somalia, ICRC madax ka ahaa waa. Waa la yaqaanaa Injineer Mayow. Injineer Maxamed Macalin Mukhtaar ayaa dhalay wiilku, waa adeerkay waay. Wuxuu ka soo shaqeeyey goboladan Puntland ilaa iyo goboladan Somaliland kala qaadka, weliba Laascaanood iyo meesha la yiraahdo dhulkaasoo dhan. Hay-adda ICRC ceelasha ay qoday ninka qoday matoor ka saaray ayaa dhalay wiilkan. Ummadduna waxbaan u kordhinaa, waxba kama nusqaamin. Annaka haddaan nahay reer Diinsoor, waxbaan idin kordhinaa. Dad maantayto ammaankiini duulaan ku amanihin, ammaankiini waa ammaankeeni waay. Inaad nabadgashaan, caafimaad qabtaan, noolaataan waa jecelnahay haddaad tihiin reer Puntland, ma garat? Waxaan idinka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, waxaan codsanaynaa ditoorkaas inuu xorriyaddiis helo. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.